Niyo wicitaan badana kanu niyo waraa naga daa wicitaanka niyo. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Warwaad salaam dhammaan, soo dhawaada. Waxoogaa dadkan yar sugaynaa, iska raalli ahaada, ha degdegina. Walwalin walba Farxaan waa ku salaamay, Farxaan Mastar Canshuur. Ogaada, kaligin laydinma qaban karo dee, kulligin laydinma qaban karo, ciddii laga gaadho unbaa la qabanayaa. Daq waa ku salaamay adarkis. Waxoogaa dadkan yar sugaynaa, kulligii laydinma qaban karo, laakiin intii laga gaadho la qabanaya insha Allah. Be patient, iska dulqaata, samra, gambar gaaban qaata, qaxwo caba, soo dhowaada. Minanku minankiini waayo a ismartiyaynina. Waa laydiin sheegaya waxaa cusub. Invite garaya dee asxaabtiina. Baasha ma idinkaa raba inay 2 kg gaadhaba? Ragga qaar baa wuxuu soo qorayaa waddanka wuu ololahayaa, maxaad haysaae? Waddanku inuu ololahaya wixii meesha loo soo galay weeye, rag baana ka shaqeeyey. Ha la isdilo, dagaal waxaan hayn daawo lagu waayey. Ninkii raadinhaya baruur, ninkii gacmaha ku wataan arki doonaa haddii Alla idmo. Ninkii baruur gacmaha ku wata, Khadar Jigro ha ka soo cararin, Jigjigaha ka soo cararin, qoodha iyo xerada dagaal intaad cilaamisay wiilasha ha uga soo cararin. Waa ku aqaanaa, food stampkaaga aad soo dowlatid baad leedahay, soo cararin. Share-ta ku taabta. Haddaad share garayso, inta kugu jirto oo dhan way gaadhaysaa. Arrintaa ma ogtiin horta? Share gareeya baasha. Waa kaa qaaday Rashna, walaale, waa kaa qaaday. Salaamullah. Jigjiga warkeeda waa laydiin daadinayaa, waa laydiin daadinayaa. Soo dhawaada. Baasha midinkaa share garaynaya dee, 80 iyo 90 wax loo kala galo waa inaad ku hadlaad rabtaan. Nin weyn oo gadhle baad rabtaan inuu waxa u badheedho. War baash share gareeya niyo, taabta baasha, share-ta ku taabta. Dab intay ku dhex turta carruurta oy dhahdaa dadka halalaaya, soo carartaa moogta. Yaa geesi haddaad ahayn dagaal lama cilaamiyo ooda ku dhimanaynin, safka hore aada istaagaynin. Rag badan oo Soomaaliya qabqablayaalka abaan dabeecadaa ku bartay oo intay caasimadaha fadhiistaan meeshaa ka hadlo oo kura yar yar dagaal geliya, deedna hooyooyin ay ku gablamaan moogta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciwaanka inaad aragtaan baan u malaynaya. Ciwaanku waa xaqiiqda dhabta ah. Waxaa laga hadlaya, waxaa laga fiiriyaa marka hore intaan soo gelin ciwaanka. Shalay mooyo daraad waxaynu isla ogeyn in niman leh reeraanu odayo u nahay oo garaadya sheeganayo 80 jira intay shireen oo Jigjiga ay ku shireen ay dhaheen ONLF waa cadowga koowaad ee reer Jigjiga. Aan sidii ay noo laysay ma aanaan heshiinin. Qodobada la soo saaray waxaa ka mid ah ONLF meeshii lagu arkay in la dilo. Calankeeda ciddii lagu arka ha la dilo. Maxay dhashay? Garoy dabada ay gegle garoy. Yaa ri iyo daanyeer baa soo raacay baa la yidhi. Markaasuu yidhi libaaxna kaad oga inaga garaaci daaxuur wey mogta. Libaaxii oo aaroo shaashka saa u daadinhayo saa u taxaashaye baa soo baxay, markaasuu kaadi yar yar isku sii daayey. War maxaa kugu dhacay soo geesi maadahay ninka maad inaga celisid bay tiri. Garoy dabada ay gegle buu yidhi. Garadu waa ridii mogta. Garoy dabada ay gegle. Rag marka uu isqabto arrintu way ka duwanaanaysaa sida hore. Afna wuu hadhahayaa rag markaad isqabataan. Rag waxaa la yidhi gogoshi waa maxay? Rag sooyadi waa maxay? Waa nabad baa la yidhi. Rag gogoshi waa maxay? Waa nabad. Inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Laakiin anigu waxaan la yaabanahay Axmed Nuuta, waad iska baxaysaa adugu Idorland aabbaha kuwas ka bax meesha bax iyo taabaat ciyaalka xunxunka tarbiyada laga xumeeyey Hargeysa lagu soo taclimiyey ee darida lasoo baray meesha intay soo galaan bay afka xunkaa kuula iman mogta. Nabaddu intay joogtaa ninba laba nin leegyahay. Imisaan ka daaneedhay, imisaase loo digay kacaankii daryeelka ee danta gudilaashow. Weligaa ha naga dugin, weligaa ha naga dumin. Ilaahayo waxaa iman doona yaa ka taliya. Marka aad raadiso qof xumaantiisa aad raadiso, aad daba gasho nin rag oo adiga kula mida uu yahay, uu kaa xishoodo, xishoodku wakhti buu leeyahay. Wakhtigaa markuu dhammaadana xiriyahaagaad bannaanka dhigan, isaguna kuwiisuu dhiman. Waa yahay bilacdaabka fururta baraha ku wata ee la garaacaya. Marka waa kuma Jigjiga taariikhdeeda aynu dib ugu laabanno. Horta reer Jigjiga waxaan idin ballanqaadahayaa Jigjiga caasimadda waa laga raray, believe me or not. Taana idinku bishaaraynaya, ballan weeye, ballan weeye, waa laga rari. 13-ka kilomitir xaafadaydu idiin jirtana halkaas idiin soo dhaafi mayso Jigjiga. Bal waxa aad ku haysaan baynu arkaynaa, waxa sare ku taallana baldoosar baanu marini. In laydinka tegood billiqaad aad raadinaysaan leen caydh baatiin waan idin qaadnaaye, walle waa laydinka tegi. Baldoosar baa la marin, waana laydinka tegi. Dadkanu lacagta ay ku gateen iyo hantida ay ku gateen way leeyihiin. Haddii lagaaga tago Jigjiga bal waxay noqon tag fidii xitaa way ka dhammaatay markii la soo degay ee lagu maalgeliyey. Qofka bini aadamka calooshii la ciyaar inaad noqoto maaha. Bariiska maalinka aad la joogtayna ma aha inaad hadduu bariisku kuu bisil yahay ood maanta qara haysato inaad aaminsan tahay dadkao dhan inuu bisil yahay ma aha. Shalay maxaad ahayd? Markaad kibrayso waa inaad taariikhdaadii ku laabato. Maxaa tahay? Maxaa lagaa abuuray? Dhoobo iyo human being, bini aadam xun oo calooshiisa wax qurmuun ka iman hayaa tahay. Bini aadam xun oo saacaddii la doono qaadan hayaa tahay. Shalay waad gaajaysnayd, caydh baad ku soo kortay. Today bariis baad heshay. Bini aadamkaasaa u samaysan. Dabadu intay ku leekaato inaad kibirto oo dhahdo wax walba anaa iska leh, wax walba anaa iska leh, ood arki weyda nimcada Ilaahay ku siiyey, ood ku shukriyi naqi weydo, waa tan maanta taagan oo kale. Ilaahay hadduu caafimaad ku siiyey oo lixdaadii lixaad kuu dhammaystiray, Ilaahay hadduu waxaad cunto oo dadka kaga asugnaato ku siiyey, lagana yaaba Ilaahay hanti kaleba inuu kugu daray, maxaa kula gudboon? Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shukri naq. Ilaahay odaa waxaan siiyey.
Laakiin haddaad bini aadan baa tahay intaad biqlayso, nin baa wuxuu dhihi jiray beri, nin noo ahaa fish doctor noo ahaa iskuulka nagi baa wuxuu dhihi jiray markuu nin arday oo edab daran arko, dameerka saddex bud intaad ku dhufato shug haddaad dhahdo, saa intuu istaago oo qadaadka saa dhaho oo yar himiimsado yuu istaagi buu yidhi. Laakiin haddaad shug shug haddaad dhahdo, qalku ku jebin buu yidhi biqle. Bini aadamka iyo human beingka wuxuu u samaysan yahay qofku markuu beriiska maalinkaa helo, shalay inuuna fiirinin wixii soo maray, waxa uu ku jirana inuuna fiirinin, waxa loo keenay adduunkana una fiirinin. Waa human nature, waa wax bini aadamka Ilaahay ku abuuray weeye. Jigjiga aan usoo dhaadhacno. Wiilal food stampka qaato oo Minneapolis ka buuxa baa yaacay. Anugu markii u horreysay dulmidiid ay hayeen baan idiin sheegay inay qabiil necab yihiin oo qabiil la dagaalamahayaan. Okay, Cabdilay baan la dagaalamayna dulmigiisa Soomaaliya. Cabdilay waa tegey. Cabdilay markuu tegey waa naagasti. Waxaa la yidhi ONLF waxaan laga filaynin baa yimid oo ONLF iyo Etoobiya isku soo dhowaaday. Waxaan idinku bishaaraynaya wadahadalka ONLF iyo Etoobiya shalay wufuuddii Caasmaray tageen, meel fiicanna wuu marahayaa. 95 percentage-na waxyaalaha laga wada hadlahayo oo rabitaanka shacbi reer Ogaadaya uu ku jiro in lagu heshiisay u badan tahay. Wiilashii food stampka Minneapolis ka qaadanaya ee yaacay ee dulmidiid baa nahay lahaa, Cabdiilay markuu tegey maxay bilaabeen? Waxaa la yidhi ONLF baa waddanka qabsan, waxa ka dhacayana waa la arkay. Dadku 98 percentage inuu ONLF yahayna waa la arkay. Waxay awoodi waayeen inay hadday career siyaasadeed leeyihiin inay dadkooda habaystaan, wax isku duwadaan, ururo ku dhawaaqdaan. Maxaa lahayn dee wax ku salaysan qabiil miyaa yaa wax noqonaya? Maya. Daacad wuxuu markuu ku salaysan yahay waa sida ONLF. Siqiir iyo kibiir maxaa keenay ONLF? Populationkii dadka reer Ogaade iyo 98% carruurtii inay ilmaha soo qaataan markii nin ONLF la sheego oo laga barakaysanayo nimanka dhuftood horeyaasha, maxaa keenay? Xaqa, xaqa. Inama alxalaalu bayinun wa inama alxaaraanu bayinun wa baynahumaa umuurun mushtabihaat. Xaqa bay ku socdeen, taasaana keentay dadku in uu arko ONLF inay tahay mustaqbalka ay leeyihiin keliya. Dulmidiid baa lay dhahaa, Siraaj baa lay dhahaa, hebel baa lay dhahaa. Madaxweynaheenna farjar far baa ku godan, maadaama uu Siraaji wax sheeganayay, maadaama dadka gobolka degan xaafadda anigu aan ka soo jeedo wixii ay lahayd uu dad kala siiyey, maadaama uu career siyaasadeed lahaa, maadaama uu ONLF inuu isku sharaxo una rabin oo afkiisa laga hayo, anugu lafahaygaan u tartamahayaa, ONLF uma tartamahayo, oo dadka kale uu iska gadahayey. Waxaa soo baxday ONLF inay doorashada ku guulaysan, isaga iyo ururada uu watana knock out ay noqonayaan. Farta ku godan maxay tahay marka? Arrimahan dhacahaya ee Jigjiga basbaaska dabada la iska marinayo ONLF ma soo geli karto, lug inuu ku leeyahay shaki aa jira. Anugu caddaynteeda ma hayo, aakhare la ima soo taago, laakiin shaki baa jira inuu lug ku leeyahay. Waxaa la yidhi ONLF ma soo geli karto. Saaka maxaa dhacay marka? Shalay markii media laga dhaqeeyey oo social media laga wada dhegeystay, shacbigii reer Ogaadaya ee fikirka ONLF u oomanaa, aaminsanaa mustaqbalkoodii inay tahay, kulli nin walba calan buu soo toshay. Carruurihii, ilmihii yaryaraa bay soo qaateen, xitaa haweenkii. Qof walba calan baa loo dhibay, magaaladii bay soo baxeen. Bal dadka annagana leynayaa soo baxeen baa la yidhi. Maxaa dhacay marka? Kura yar yar baa soo yaacay oo la yidhi orday la dagaalama. Jideedka Jigjigaa la isku eryaday. Jidadkii Jigjigaa la isku cayrsaday. Kadibna federaalkii baa soo galay. Maxay waxaanu ka dhacayaan? Calankan ay ka dhacayaan. Calanka maad xaraysataan baa lagu yidhi qolyihii oon lafta taageersanaa. Lagaba yaabanaa la yidhi calanka annaga iskale, mana xaraynayno. Iskood say u wateen ee magaalada ula dhex ordahayeen, iskood federaalka uu iskaga laabtay. Iskood say ula dhex ordahayeen magaalada u dhex wateen bay qoladii kalena tagtay, qoladii waa lagu kala tegey. Xiniyaa waran baa nasaba, waran waran. Afinshaani baa la rabay waddan in lagu xoreeyo, afinshaani baa la rabay dad in lagu kala celiyo, afinshaani baa la rabay in la yidhahdo ONLF ma imanayso. ONLF Jigjiga way imanaysaan, inaan weydiin mayso. Mustaqbalka dhowna ballan waxaan idiin qaaday, ballan reer Jigjigow, idinka iyo Jigjiga laydin kala tago waan aqaanaa. Deedna baala gaarigii uu xaarka qurmuunka badan iyo faraskii gaadhi xmeerka la fuuri jiray xaarka idinkala daalo. Hantida taalla iyo quruxda Jigjiga yaa keenay?
Xaafadda la leeyahay ma imanaysaan baa iskale. Yaa iskale? Ma idinkaa iskale? Anigu shaksiyan Jigjiga guri kama dhisin. Waxaan u diiday ma garanaysaa? Anugu waa yaarag baan ahay, waana aqaanay waxa inside-ka kaga jira ee calooshooda ku jira qolyaha reer Jigjiga. I know. Magaalada aan ku dhashay ee Qabridahar meelaan ahayn, Kismaayo soolo xaafaddaale lama laha. Magaalada aan ku dhashay ee Qabridahar inaan waa aan ka dhiso horaan u diiday anugu, because waxaan waayaaro waa Soomaaliya wixii ka dhacay. Cilmi baanu lahaa. Tuulada aad ku dhalatay ama ha kuu xumaata ama ha kuu ficnaatay, gurigaa dhisanaysa ka dhiso. Jigjiga saraa laga dhisay maxay macna samaynayaan? Nothing. Waa caasimadii dadka ka dhacaysaa. War caasimadaha waa la kala leeyahay, inkastoo ayagu ayna lahayn. 19 qabiil baa Jigjiga degan oo dega oo lahaansha leh oo la leh xaafadda sheeganaysa iyo nimanka miidiya intay ka hadlaan riyoonaya. Yaa le Jigjiga? Ballan waxaan idiin qaaday, ballan Jigjiga in aad adinka iyo dameerkii xaarka daadinayay aad isku hadhaan. Goda caasimadduna waa Wardheer ama Qabridahar, Goday ama Afdheer, Erar ama Fiiq ama City. Magaaladii la doonaa laga dhigayaa, no doubt. Laakiin ballan waxaa Jigjiga inay baalagaarigii iyo dharbaaxadii Oromada iyo dharbaaxaysa iyo axmaaradii aad u oomantihiin. That's what you need, guys. Marka hore lagaa dhigay inaad Soomaali tahay laguu sheegay, inaad wax iska celin karto laguu sheegay, inaad nin rago xiniyeelo xiniyihiisa bannaanka dhigan karto laguu sheegay, lagaa celiyey baalashlaha garaaci jiray reer Jigjiga, baalashlaha axmaarka ah iyo Oromada ahaa garaaci jiray. Geri baa iskale, akishaale awaayo dadkii deganaa magaalada Jigjiga. Waxaa le Madhibaan away dadkii deganaa ee Soomaaliyada laandheeraha. Jigjigana aqoon baanu u leenahay annagu. Calankii oo inta lasoo qaaday baa la yidhi car ku kaaja, wakaase car ku kaaja. Raggii lahaa dadkaa la laynhayaa maxay meelaha ugu gabanayaan? May u soo baxaan carruurta iyanka intay soo dirayaan kuriga dhaxtuur dadka leeyihiin. Waran baa nasaba. Raagow, Raaga Cabditima, wallaahi haddaan kaa guro, wallaahi, wallaahi sidaadii baad Oramana Jigjiga kugu iman inaadan difaaci karin, xiniyaad ku difaacda inaadan lahayn. Xaarka iska dub adeero naga gura, wallaahi waa noodane. Ballan waxaa igaa inaan kaa guuro ee magaalada. Maxaa loo rarayaa? Dadkii baa la kala qaybinaya. Markaan ha bilaabin ila waan ku aqaana, caydh baa tahay. Dhagax buur baaban ka dhigaynaa oo duleedkaaga ah si looga guuro meeshaada caasimadda. Maxaad samayn? What you gonna do? You can't do nothing. Maxaad samayn? Maskiin, dantaadii baad garan weyday, bariiska meeshaad ka cunaysaad garan weyday. Laakiin waxaa weeye danley kibirtay laba geedo abaara la rabaa, saaxiib, saasa la dhahaa. Annagu saasaan ku maamaanaa. Ninku markuu dan leeyahay ee dadka qaylada ka dayn waayo, waa la guuraa. Laba geedo oo dheerdheer oon xoolo lahayn markii la guuro saaxigu keenayaa. Baasha ma sheergaranaysaan, 300 baad nagula wareegeysaan. Lambarkeedii ma aha, lambarkaygii ma aha. Niyo waxaan meesha ka muuqda sheerta taabta. Qofkii sheergareeyo halkan maan ka arkaayo, ogow. Ma sheergaranaysaan baa sheergareeya. Okay, arrintii Jigjiga halkaan kaga gudbo. ONLF iyo Etoobiya wada hadal baa u socda. Wada asbuucanu bilaabanaya kolley wada hadallada. Wafdidii way tageen labada qoloba Casmara. Okay, wadahadallada horta intaana ka bixin, yaa ka dambeeya? Ii kaadiya, doqon hadal kama dambanaa la yidhi. Yaa ka dambeeya? Yaa ka dambeeya wadahadalladan? Waxaa ka dambeeya Idorland, Adaris, Juqum iyo Qiyamyam iyo Qadaad Weyn oo u arka ONLF inay khatar ku tahay oo aynan waxba ka noqonayn waddanka. That's what they believe. Yaa ka dambeeya? Iyaga fitada basbaas laga marinaya qolyahankada reeadeerka ee Jigjiga degan ee doqontu ilbay leedahay, ishii ay sukayaa ku aragtay, fitada basbaas laga soo beriyey. Ilaahayow nin ila dhashay nin aniga yuuna igu darin, sharaftayda maaha. Ilaahayow aniga nin ila dhashay nin yuuna igu darin. Markhaati beeraale ninkii aad u gasho waxaa tahayna waa ku ogaaday, nasabkaagiina waad gadatay, dantiisiina waa kuu gaadhay. Maalin walba ninkii kula dhashay Inta lagu soo diro adoo yaacahayo oo dhagala calooshuu shaqaystaa tahay, calooshuu shaqayste qof halkan ka hadlaa tahay oo shidaalka lagu shubto oo qolba qoladii ku shubata ay meel geyso. Shame on you baan ku leeyahay. Haddaad kala garan weyda waxaa tahay iyo cadowgaaga iyo naseexaaga iyo dadka aad ka dhalatay haddaad garan weyda, waa dhibaatay kugu tahay adiga. Laakiin dadka aaminsan in iyaga ONLF hadday waddanka kale ku guulaysatay ay dhibaato ku tahay, taariikhda dib ugu laabta. Hal doorasho ONLF ay ku guulaysatay, 24 wasiir oo la sameeyey, ayagii sideedda gobol lahaana laba waxay qaateen 12, saddex iyo labiyo 25 wasiir, 13, 11 bay qaateen iyagii ugu badnaa majority-ga ahaa xaafadooda. Dadkii kale ee otherska ahana waxay qaateen 13 wasiir. Waxba iga tag Jigjiga na dhaafada haynin. Inta lagu dhaafo xaarku adoo kugu dhegan yahay lagu arkay. Way dhacaysaa, believe me, way dhacaysaa. Soo hadda car noo imaada, calankii baan wadanaa ma taagna. Adoo lagaaga tegey oo baryootamahayo oo Oromo sidaadii sidii taariikhdii hore ee dhacday ee ceelka habeenkii aad ka cabbi jirtay, adoo Jigjiga habeenkii ka cabaya, anaa ku tusaaya. Ballan weeye, anaa ku tusaaya. Tallaayay hadhiin oohin xumidaadana waan aqaanaa. Caydh baa tahay, meel aad u dhaqaaq ma jirteen. Bini aadamka iyo inuu dulqaato iyo qof inuu dulqaato waqti bay leedahay. Kuwa miidiya ka dhadhawaaqahaya iyo Doorland sakaraadka ee naftu hayso ee malacaadahaya, anugu kuwaana waxba ma aqaano. Nin kale oo ii yimaadana sankaan ka tuli, sankaan ka tuli. Kuwaana waa isnaqaana, aniga waa aqaana anugu. Miidiyay ba kaga hadhay. Markaase waxay dhaheen qola xaafadooda aan adeegsanaa raadina. Xiniinyaha ma aha kuwaaga, laakiin waa kuwa walaalkaa ku jira. Rag isku qaybana rag iskagama qaybo. Anaad cadow iga dhigatay, doontaadu ha ku qaaddo in adeer. Doontaadu ha ku qaaddo. Magaalada Jigjiga difaaco. Magaalada Jigjiga markaan magaalo Soomaali kaaga dhigay oon magaalo xaafadeed kaaga dhigay, weliba anuu magaca afka ku dhufan mahaye, baad futada afka intaa leekaysiisay. Jawaabtaadu maxay tahay? Welcome in lagu yidhahdo saaxiib. Deedna sidaadii adoo asay qabaa Dhagax Buur iyo Qabdaare timaado. Waxa aan garanayno idinku ma garanaysaane, damiirlaawayaal baa tihiin. Qofku haddii ay kanaacadu aad cunto tagfiduna ugu darmato, caydhna uu ku soo koray, ma fikiro, calooshiisu la ciyaaraa. Food stampka Maraykanka iyo waddanka waxa yaalla way kala duwan yihiin. Rag markuu isqaba ina gumeed ninku markuu yahay futadiisa waxaa la yidhi marka hore ay baduma marta, marka dambena 100 riti oo geedi a martaa la yidhi. That's what you need, guys, and that what you are. Xaqiiqdu waa sidaa weeye. Aniga kuwa ii soo qorhaya waxaasaa ciil lagaa dhahaa. Anugu markaan ciil qabahayo malaangaab baan ahay. Adaa i baahan, anu maanaa kuu baahan adiga. Etoobiyada aad sheegaysa ee 90-ka malyan meel walba aad la taagan inaad abeedda haysan calanka la hoos ordaysay baan anugu sanka intaan ka durayaa xabad sanka ka gelinayaa oon ahay xaafadda keli ah ee Soomaaliyeed intay baarka u dhigatay wadnaha ka garaacday Itoobiya xaar kaga sii daysay baa aniga. Qoys yar oo Jigjiga laba degmo kule miyaa aniga markaa anigaan cudad ka qaadaya? Kuwaas ka dambeeya ee idin soo diraya dhagax la soo tuuray baa tihiina, idinka ficil qaadan mayna. Dhagax idin soo tuurahaya noo tahay annaga. Dhagax la soo tuuray baa tahay kuwa ku soo tuurahaya, aduu calooshuu shaqaystaa tahay. Laakiin kuwa qisaan idinka sheekaynayaa, sirdoonka waddanka Kenya waa sirdoonnada caalamka ugu sarreeyaa la yidhi. Marka laga hadlayo sirdoonnada waddanka toddobaad ama lixaad bay galaan. Gaadhi baa Mandheera wuxuu ka soo qaadi jiray hub iyo rasaas. Sirdoonka Kenya Nairobi xaafad ka midu keenaa, halkaasaa lagu kala gadaa oo magaalada la geliyaa. Sirdoonka Kenya arkay, CID da nimanka la yidhahda arkay, fly squad baa weliba aragtay. Waa la aamusay, lama qabanin. Waxaa la yidhi meesha uu ka soo qaadaya waa inaan ogaano. 4 sano iyo 3 bilood bay qaadatay meesha uu ka soo qaadaya Mandheera bakhaar ah oo ciidamada Kenya leeyihiin buu hubka ka soo qaadaa oo ka gada. Gaadhigaa dabagal waxaa lagu hayay 4 sano iyo 3 bilood. Maalin walba marka uu keeno waa la arkaa hubku meesha ku dejiyaa, ha qaybiyo.
Ha sii dhiibo, magaalada ha lala gala, dadka ha lagu laaya, lama qabto. 4 sano iyo 3 bilood markii ka soo wareegtay, waxaa la ogaaday oo sirdoonku ay dabagalsay uga hayeen Mandheera guri ku yaalla in laga soo qaado. Gurigii laga soo qaaday baa gaadhigii loo diray, gaadhigii oo rarahaya iyo gurigii uu keenahaya oo sirdoonkii Nairobi loo isticmaalay baa isku saacad la qabtay. Qofka soo tuuray qofka bay annaga wax naga dhexeeyaan, laakiin masaakiinta yararka ahee cuqdadu dallaysa ee xaafadannada ah waxba nagama dhexeeyaan. Deeq Muuse Jidooqa walaalahayaada, walaalaha laba nin oo walaalaha xabad isku dhufata oo isdisha, walaalaha hadday xun yihiin oo diirka ka xun yihiin oo uurta ka bukaan waa la sheegaya walaale inay walaala aad tihiin, laysuma diidana, laakiin waa walaalahaya keli oo macno lahayn oon beer ka dhaafsanayn ma loo baana. Hadday walaalaha yihiin oo nasab ay yihiin, adiga keli mooye cudur kale ma ay laha. Adiga unbay cudur ku arkaan. Cid kaloo ka hadlahayaana anigu ma arag, cid kaloo cadow ah ma arag anigu, garabay ku siinhayaanna ma arag. Inay kugu soo cabtaan markii waddanka laga qabsaday ee ceelasha habeenkii kacba la yidhahda mooye, waxay ku tareenna ma arag anugu. Weliba dhibaatay kugu yihiin. Intaasaan kaga baxaya. Wadahadallada ONLF iyo Etoobiya maxaa laga filan karaa? 95% waxaa la leeyahay rajo fiican baa laga qabaa. Ergooyinkii way tageen Caasmana. Waxa soo socda ee laga dirirahayana waxaa un weeye ONLF haddii iyo Etoobiya heshiis ay wada galaan, ONLF aa waddanka la wareegi. Waxaa u fiican kuwa iswaalahaya ee meelaha ka caytamahaya ama magaalada lasoo geli mahayaad haya calanka ONLF intay qaataan. Waxaan waa siyaasadda, hadday siyaasadda ay yaqaanaan, laakiin waxaa ku simi waayey xiqdiga ku jiray baa ku simi waayey. Ma calan baan qaadanhayaa, calanka xaafadaysan ee qabiilaysan, calan xaafadan oo xaafadaysan oo qabiilaysan intaad qaada bal Etoobiya la dagaalan. Haddaad nintahay lama dagaalami kartid. Ma la dagaalami kartaa? Rajo fiican baa laga qabaa. Shirar baa dhici doona, gudaha ka dhici doona, laysku habayn doono haddii heshiis dhaco, ururku isku diyaarin doono qorshayaashooda iyo kaaryalka siyaasadeed ee ururka lagu hoggaamin doono, madax badan lagu dooran doono, guduhuna ka dhici doonaa. Toobaddu waa furantahay, ninkii Soomaaliya ka qayb galahayana waa u furanta ee gobolka u dhashay, maaha Soomaaliya oo dhan. Ninka siyaasadda ay rajo ka haysow, wallaahi ONLF haddaa isku sharxeen koobinaada ka banayna. Haddaan kuu sheegahayaa, ururkaanso la imo, xiniyahaaga bannaanka soo dhigo. Tadaamun iyo taxad wixii ku dhacay waynu isla ogeyn. Iyagoo 30 sano dagaalamayayna waaba kasii daran tahay. Sida looga barakaysanayana inaan aragnay baan u malaynaya. Taasuna waa inta. Cabdi Iley baa kuu soo hadhay. Cabdi Iley waxaa la keenay maxkamad Addis Ababa ku taalla. Maxkamadda wax lays yidhi iyo informationkeeda hoose ma helin anigu, laakiin 18-ka in dib loo ballamiyey baan hayaa. Waxaana la qabaa rajaa Cabdi Iley ugu badnaan 4 sano ama 3 sano oo xabsi guri in laga sameeyo. Maalinkii dhowd wixii lagu dilayna case baa wax information complete oo lagu keena, maadaama oo loo haystay kiniisadihii, information maxkamad lagu keeno oo complete waa la waayey. In waxaa la rabay qiraal laga sameeyo, videoyaa loola tegey, qira baa la yidhi inaad dembiyadan gashay, isaguna wuu diiday. Dagaal baa dhacay, isagaana dagaal ka bilaabay. Saasuu maalinka dhowd qalaqalabtiina ku dhacday, wax weyn ma gaadhin. Informationkiisuna Cabdina waa intaa, halkaasaan kaga gudbahayaa. Waa idin soo qabanaya nin walba xiniyaha bannaankaas. Soo dhowow. Wixii door laan aanuma qabanaya ee cuudada qaba ee xidhka ku oodan. Maxamuud Guuleed, Maxamuud Guuleed. Cabdikariim Guuleed.
Okay, Cabdikariin ma qabsanayso. Muxuudiin Rigaax sii daa, Muxuudiin Rigaax. Kuma laabanaya anugu, aan Jigjiga kuma laabanaya, Jigjiga waan dhamiya hawsheedii. Muxuudiin Rigaax sii daa.
Aad baan ku salaamaya walaale. Salaan kadib, waa sidaa u sheegtay midda kale hadalkiiba waa dhamaysay anu waxaan soo qabsaday oo maaragtay yani hal arrin rabo inaan ku darsado. Arrintaas waxay tahay arrintaas aad sheegayba taa sheegtay maan xoojinaya niyo khayr Allah siiyo. Halgamaa weyn tahay, meelo badan wax ka taabtay, aan cuqdad lahayn, waxa qalbiga ku jiraa sheegtay adigu ma garatay?
Codkaa kaa gogo'ahaya, maxaa khaldan?
War maxaa khaldan? Had may maqashaa hadda?
Si fiican sii daa. Aa dee banaanka iskaaniyo maxaad u dhuumanaysaa?
Waxaa weeye walaale, wixii aan sheegi lahaynba hadalkiiba adigii baa qaybsaday, hadalkiiba adaa dhameeyey. Laakiin sana hal arrin baan ku darsanayaa. Nimankan inala dhashay nimay dhalan, nimanka waa dhalateen la yidhi ee jid waaqda ah. Waxaa weeye sarhaya nin daya maxigaa la yidhi. Waxaa weeye haddii ay maanta aqli yihiin ay wax isku falayaan, maanta calanka ONLF bay qaadan lahaayeen. Maxaa yeelay ONLF ersabaa laga taagay calanka ONLF, ersabaa laga babanayaa, ma garatay?
Waa gartay.
Waxaa la yidhi baarlamaanka Itoobiya hortiisa waxaa laga yidhi ONLF waa xaqudirir. Maxaa haro kale mar baa baarlamaanka Itoobiya saxiixeen caalamkii daawan yidhi ONLF waa xaqudirir. Warba adu xaafadda xaggee joogtaa? Itoobiya baa tiri ONLF waa xaqudirir. Wax qaybiya ma wax lagu weydiinayaa? Wax weydiinaya ma tihid, kii wax ma tihid, kii wax u doodaya ma tihid, kii lahaa waa la igumaystaa ma tihid, kii gusi uu ku shaqaysanayay ma tihid. Adu marka
Si fiican.
dhinac ka raaci. Marka waxaa weeye in ogaadeen caalamka laga yaqaan, ogaadeenaya caalamka laga yaqaana, Itoobiyana way taqaanaa. Marka waxaa weeye caalamka laga yaqaana, Itoobiyana way taqaanaa. Hadda maanta ogaadeenani waa diidantihiin oo waxaad leedahin waa xaafad. Waxaana tusi doonaa inigoo ku ooya idoor iyo waxaan kale iyagoo ku ooya sharci ogaadeenana siiya.
Si fiican.
Miya Soomaali ahayn? Ogaadeenayaan ahay. Ayadii baa ogaadeene hadday dhici waayeen ayadii ogaadeen iyo waabaan maaragtay ogaadeenka qaraabo noqon gaadhay iyo
Si fiican.
Ma garatay? Marka shaqayn mayso hadhow ogaadeen wallahi shaqin. Hadda haddaad noqon weydo oo calanka aad qaadan weydo oo ummadaada wax aad la qaybsan weydo, kaa yeeli maayo hadhow ogaadeenayo hadhow waxay ku hadda anigu waxaan dhahaa dad ogaadeenaya dhahaa, ummadda Soomaaliyeed baa degan baan dhahaa. Hadhow waxaad dhici doonta laakiin maanta diidaan ay dhahaan ma aha lama dhaho ay diidaan. Hadda berrito iyo dad ha raadsadaan ogaadeen baa dhahaa waan ogaadeenaya waa ka tiri. Marka waxay noqonaysaa xaafad dowlad ah, caalamkana de ogaadeenaya, ma garatay? Marka waxaa weeye ummadda Soomaaliyeed adduunka qol walba jabhad bay leedahay, Canfar iyo Axmaara iyo Omo, nin walba jabhadiisuu wataa. War adigu jabhaddaada wado, war jabhadda 30-ka sano soo jirtay wax ku darso, inkaara kugu dhacday wax ku darso. Kani waa socda taliilay hadlaya kale wax igama gelin be kan yar qaad hadhow ku arki karayada Oromo ku eryanaysa orod kala aqaalaay.
Si fiican.
Hadhow istaagi maysid. War hadda wax igu darso, war hadda walaal ku leeyahay, war hadda wax igu darso. Aad baan ku waa la isku bari doonaa calanka Ogaadeeniya. Isii baa ka dhici doonta inaad yaro isii iyo ma kartid iyo muwaadin matid baa dhici doonta hadda maanta.
Si fiican.
Haa, muwaadin matid baa dhici doonta.
Muxuudiin Rigaax.
Marka intayna taas kugu dhicin.
Sii daa, sii daa.
Haa, marka intaas inta waxaa la yidhi waxaa la yidhi dameer baa la hadday rarkeedii didaa la yidhi heere kalaa rartaan yidhi, ma garatay? War intay calanka Ogaadeeniya aad diidan tahay ma koormadaad qaadan inkaara kugu dhacday.
Si fiican.
Meeshan waa un calan meel un raac. Labada saf jagajaga calaab jira loo kala baxo adeerkii dhihi jiray. War adu labada saf meel raac. War calanka Ogaadeen waxba Ogaadeen calanka waxba ha diidin, ama calanka Ogaadeen si toos u raac, ama calanka Oroma raac. Meesha waa la kala dhaqaaqay, Itoobiya way kala tashatay. Marka waxaa weeye meel cidlaha ku bixi. Hasha waxaa la geela, hasha waxaa labada geel jecel dhexda ku baktidaabel, dhexda dhurwaa ku cunaa. Marka dhurwaa iyo isununin baan leeyahay. Haddaad ogaadeen diidaan, ogaadeen dadka dalka isaga majority ka ah, ogaadeen isma yaqaano, waa intaasoo bilyan weeyaan. Hadda meel loo wallaahi inaan been ku sheegaynin, waa way joogay, waa rag Hawiye ah, waan may ogaadeen waxaa dhama lahay dheen, ilaah baa og inaan been sheegaynin.
Waan kula soo heshiin karaa raggaas. Waa iidoor wuu joogaa, Maxamed baa la dhahaa ninkaas. Waa maqaarti uu yahay. Anagoo meesha taagan ba waxaa soo martay naag Shiinees oo dirgax u daaran tahay. Waa Shiinees, dirgax baa u daaran. Waan joojinay. Anaa la hadlay. Way sheegtayba. Waan aqaanaa bay tidhi. Marka ninkii wuxuu yidhi inaa raalo 27 sana Soomaaliland ku hayiri, Soomaaliland waa dowlade. In adeer raalo xageed u martay bay tilmaan. War qaaradda arag baan ku anigu maamin nafta qaaradda ka aragtay. Isma naqaana aan ku yidhi la qaad naagta. Wuxuu u maleeyay inaan naagta anugu aan maaragtay u soo sheegay. War intuu yidhi.
Si fiican, si fiican.
Marka waxaa weeye qaaradda caalamku shaabi ku caalamku wuu is og yahay. Caalamku wax u kala qorsan ma laha. Runtaa la isku sheegaa. Runtu waa dawo. Wallaahi runtu waa dawo. Runtu wax way daweysaa. Anigu cuqdad ma lihin. Laandheero baan kaa degan baan nahay. Dadkan runtaan u sheegnaa. Soomaali lamana kama tegin, anigu Soomaali baan nahay. Weligeena Soomaali baan ahaanaynaa. Haddaan xoroonin, haddaan xoroonin, weligeena Soomaali ahaanaynaa. Soomaalina waan u hilaynaa mar walba. Kuwana dilaya laftigooda idoor laan. Hadday isdagaalaan laftigooda waan kala badbaadinaynaa, waana kala dhacaynaa. Mana doonaa dhiig Soomaaliya inuu daato. Soomaali waanu jecelnahay. Laakiin inagu godka annaga meeshaan inii hagaajinaya iyo waxaad cuni lahaydeen. Idiguna godka iisii qodaan leeyahay. Aad baan kuu salaamayaa Ugaas.
Haye, haye, haye. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay Riyax. Okay, waxaa la yidhi meeshan waxaan ku arkaa dadka dirgaxda ha la baro. Wayba barteen be. Barto dadka dirgaxda. Dirgax ninkaan qaadan isaga ceerku ka roob ku og saaxiib. Faysal Sulub haye. Faysal Sulub oo qabso. Faysal Sulub. Faysal Sulub. Sidaa Faysalow. Faysal. Waraa dhamaadasha dad badan baa ku dhegaysan haye. Okay. De dadku hadal buu u baahan yahay. Miyaan iska kaa dhegaysanaa? Maxamed Rashiid oo soo qabso. Maxamed Rashiid ninka u qorantaa soo qabso. Maxamed Rashiid. Asada waa ku soo qabanaya wax yar. Sida Maxamed Rashiidow. Maxamed Rashiid adaa lagu sugaya, yaad sugaysa. Wax lagaa maqla ma jiro, wax lagaa maqla ma jiro inaadan.
Ma lay maqlaa?
Ah, hadda waa sidii waa dhaantay siida.
Waan ku salaamaya dhammaan adiga kheerta meesha ku jirtaba, waan idinka mahad celinaya barnaamijka quruxda badan. Waxaan is leeyahay barnaamijku waa laba qaybood, laba saddex qodob baad ka hadashay, laakiin halka qodob ee ugu muhiimsani waa uun qolyahan shalay yidhi Jigjiga calanka ona lama keeni karaan u malaynaya, soo ma ahayn?
Ah, siida topigan waa kaa.
Waxaan is leeyahay niyow kolley dee waa iska wax ma garatid, dadku fikirkoodana hadleen, laakiin waxaan is leeyahay haddii waxoogaa loo jilciyo oo dhankay dabayshu u badan tahay bay dadku hadda arkaane, uma baahna hadda in waxoogaa la yar cadaadiya. Waxay u baahan yihiin in la yidhaahdo waa liiska in lagu soo daro isbahaysiga ay qayb ka noqdaan bay rabaan. Marka keliya waxay u baahan yihiin in loo sheego isbahaysiga weyne Soomaaliyeed ee dadku ku wada darmanayaan inay hadda ku soo biiraan.
Okay, 30kii sane ugu dambeysay iyo ilaa intay jireen dulqaadkan baa lagu soo waday, weligeed ma dulqaadkan baa soconaya? Iyagu miyaynan rag ahayn, may fikiraan?
Marka dulqaadka intaynu guusha ka dhalinayna inaynu wadnaa ilo quman aniga.
Okay, aad baad u mahadsan tahay, waa wadaynaa insha Allah. Fikirkaaga waan kaaga mahad celinaya, waa mahadsan tahay brother.
In yaroo laakiin waxaan rabay ajandahaaga ka
Sii dahaye.
Ogolaato laba. Waxaan rabay laba qodob oo muhima. Qolyo maalmo dhaweyd social media qabsaday oo la jeel ogaadeen baan ka soo baxnay oo dadkii budhcadka ahaa ee dadka iyagu dhibaataynayay ah.
Waan dhegaystay, shalay baan ka hadlay inaadeer, waa arrin khalada, shalay oo dhan baan ka hadlayay. Marka aad baan uga hadlay, aad baad u mahadsan tahay. Shalay baan ka hadlay, marka maanta topigeenu ma aha Shalay oo dhan baan ka hadlaya qodobka, ma garata? Aad haddii aan la idmo waan fiirinaynaa. Kolley annagu xaqiiqda ma hayno, laakiin si fiican annagu xaqiiqda ma hayno. Marka haddii aan la idmo waan soo hubsanaynaa, waan ka hadlaynaa haddii aan la idmo. Okay, ninkaas wuu go'ay. Dunidan Allah u maqan. Okay, ninka la yidhahdo dunidan Allah u maqanow. Dunidan Allah u maqanow, bal soo qabso. Dunidan Allah u maqan ninka.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. War magac fiican baad la baxday. Dunidan Allah u maqanow, bal sii daa.
Haa, in adeero macaan oo ma garanaysaa waxyaabo badan baa waayahan ba iga guuxayo, afka gacanta inay iska geliyaan wax tufana waa loo baahan yahay. Haddana si doonaya haatee dadka inaan loo taro waa mid lagama maarmaan kowdhe.
Sii daa, sii daa. Bariga galbeedba jid.
Ma in adeer inaan jiro oon ku galgasho xaq baan u leeyahay, sababtaa ma garanaysaa in badan baan aan eegaya gobnimadii iyo ma garanaysaa dadkan gunta meesha yaacayaan, in badan baan fiirsanayay. Marka inaan iska hadla xaq baan maanta u leeyahay oo ma garanaysaa waxa laabteeda ku jira aan tufee.
Si fiican.
Marka in adeer haddii ma garanaysaa horta niyow ma aad aragtay dadka bini'aadmiga ah inay macnaa riyo iska riyoodaan waxaa ka horeysa shakhsiga bini'aadmiga inuu horta riyo inuu toosaa ka horeysa.
Si fiican.
Dadkana xaqiiqda inaan loo sheego oo ma garanaysaa shakhsiga bini'aadmiga xaq iyo baadil kala sooc noqdo oo ruuxu wuxuu ku qaldan yahay ma garanaysaa dhaliisheeda uu miiska u saaro waa shay lagama maarmaan.
Si fiican.
Xaqiiqda meesha taallaa waxaa weeye haddii la garan waayey midnimo Soomaaliyeed iyo wadatashi iyo walaaltinimo waxbaynu ku qabsanaynaa, taasi ina deeqi weyday. Horta niyo ma garanaysaa runta haddii laga sheego oo runta la sheego, horta cid qoys oo gaar isu taagtay cidna kama futuxmo.
Si fiican.
Dadkana waxaad moodaysaa waayahan dambe qoyskan isaga aheed ma garanaysaa aan ka hadlayno toobigiisa inaa la leeyahay Soomaalidii kalaay waad ku janno tegaysaan qoladaas macnaa wax walba u sameeya.
Si fiican.
Maanta deegaanku wuxuu u baahan yahay maad aragtay ayatashi mustaqbal. Maanta ma garanaysaa challengigan cusub yimid inaan la jaan qaadno oon mustaqbalkeenna iyo ayatiinkeenna kaga tashanno oo ummad masayrka ummadda dad quman oo caafimaad qaba oo matali kara oo ma garanaysaa qabiil aan ku salaysnayn intaan iska xullo aan xuquuqdeenna iyo xaqeenna inaga maqan si constitution aan ku raadsanno waa aragti lagama maarmaana.
Si fiican.
Macnaha dadkan tuubada suuliga ee qashinka soo qaaday ee lainoo soo dhex marayana inaan iska qabanno waa shay loo baahan yahay.
Si fiican.
Sababta ah dad badanoo waxaa jira 25kii sano ee deegaanka joogay maxaad aragtay Oromo ah oo Soomaali la falgalay oo qabiilada kaa badiya oo af Soomaaliga kaa badiya, hadduu doono ogaad sheegan, ogaadeen sheegan, hadduu doono Jidwaaq sheegan, hadduu doono ma garanaysaa wax walba sheegan, oo DNA-giisa uu orom yahay oo siyaasad ahaan lagugu adeegsanaya ayaa jira.
Si fiican.
Horta dadkan baraha bulshada ka hadlaaya marka aad realitiga xaqiiqda aad daba gasho ee aad ma garanaysaa isirkiisa aad raadiso, 100% wuxuu u biyashoonayaa jaariyadii iyo waashmaankii guriga kuu ilaalinayay ee shilinka kaa qaadanaya islaamnimada macnaa alla yaa dhowrayda aad u soo dhawanaysa wey. Dadkan qabiiladaada iska dhigay ee qabiilada Soomaaliyeed iska dhigay ee sharafta Soomaaliyeed meel kaga dhacaya.
Si fiican.
Haddii intaasoo ahaato ma garanaysaa in waayahan bay igu jirto ilaa yaraha tagtay, haddii aan toobiga u soo noqdo qoyskan inala dhashay ma garanaysaa aan wadaagno abtirsiinta iyo wada dhalashada, Soomaalinimada deegaanku hadday deeqi weyday oo tii Absame deeqi weyday, ta deeqiisaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta Soomaalidu waxay ku mahmahdaa doqontu maad aragtay 12 indhood bay leedahay, 11 indhood kala dhashay bay iskaga egta hal cadowgeeda.
Si fiican.
Dadkan maanta iyo shalay reality Cabdi Iley Ogaadeen wax wuu ka sheegan karaa oo isku dul Ogaadeen buu ahaa oo isku dhamme Ogaadeen buu ahaa. Dadka iyagoon la aqoonin oo shalay laambadda xaarka lo'da shidan jiray oo dhiiqada xagga sarena fidho ku lahaa, xagga hoosena dhiiqo ku lahaa, oo aqligoodu kiilo haruura la aqliga ahaa ilbaxa laga dhigay ee maanta ma garanaysaa dalkoodu dhisan yahay waa iyaga hadday mudnaan garanayaan waa.
Si fiican.
Intay maanta wada dhalashada iyo dhiigga iyo dalkooda sida laga dhigay ay ku faantami lahaayeen, hadday kaa dhigeen maanta cadowgaagu marka uu batay intay dhabarka kaaga yimaadaan waran baanu kugu taagaynaa.
Si fiican. Lagahidda waa tegey, waan baloogay ninkaas. Lagahidda wuu caytamayay, waan baloogay. Sii daan adag.
Maya, in adeer dadkan maad aragtay minority-ga ahee iska yar, macnaha ruuxna xorriyadiisa u sii daa, waxba waxa ha u arkin, ha iska caytamo, nin walba fikirkiisuu ku soo gelayaa, nin walba fikirkiisa ku arag. Xitaa waxaan jeclaan lahaa dadka yar ee ma garanaysaa dhalinyarada ah ee aragtida dheer aan lahayn, een taariikhda aad u aqoonin, maad aragtay nin gamuuray oo waxaa tahay xididkiisu fog yahay oo qancin karo oo 100% ku kalsoonahay. Dadka noocaas oo kale ah ee wax ka yaraha guuxayo ee ma garanaysaa hiryarta intaad soo fadhiisisid inaad xitaa gebiga awowgii miiska u saartaan jeclaan lahaa inaad macaan waxba dadkaasoo kale waa dadkaan u baahanahay irbadda aan ku duray hayga inaad blog hayga saarinba.
Ma doodi karaan dee, ma kula hadlahayaan. Waxay rabaan inay caytamaan keliya. Ma dad doodi kara ma aha oo baalka soo qabsan kara.
In adeer markaa markii ma garanaysaa ina ninka in adeerkaa isku halaynayso, marka cadowgaagii intaadu badatay dhabarka intuu kaa maro waranka kugu dhufto, horta cidna kama futuxno.
Si fiican.
Haddii ay leeyihiin nama qancinin sidaad wax u wadaan oo qabiil bay metelaysaa oon alif kolkaan shalay dhimanayay een cadowga iyo Tigreega iyo Xabashida la dagaalamayay een jiidda hore kaga jiray, uu isagu beertiisa qodanayo, nusqoodiga iga iibsanayo, waddada aan u dhisaayay una abaalkeeda iyo ma garanaysaa mudnaanteeda midna isiinayn, una qori qaadanayn, garab galaynin oo cadowga isaga cunaya een ka hortaaganahay una garanhaynin una abaalkeeda i haynin. Maxaan maanta oo dalku ma garanaysaa dimuqraadiyad gaadho oo dalku ma garanaysaa nin iska wax u qabsan gaadho oon ciidan new policy haysto oon alif haysto oon legend oon dad oo nooc walba aan ka dharagsanahay oon anugu fod iyo wax walba isugu filanahay, hadday Soomaalinaba deeqi weyday maanta waxaan uga baahanahay ma jiro. Inaad horta runta markaan isu sheegno.
Si fiican.
Meeshan uu leeyahay Jigjigan anaa iskale, kursiga aan ku fadhiya ee Jigjiga lafirkeeda iyo beerta uu qodanaya ee ma garanaysaa nabadda uu ku maalaya awowey baa ku aasan.
Si fiican.
Marka ina adeer macaane marka aan dhiman hayo hadduuna garanhaynin la dhimo dheeftana la qaybso. Ina adeer macaano runtaa dadka kama runta dadku way ka nicisaa ma dishe. Waxaa qurux badan dadku fagaare intay wada fadhiistaan runta inaa farta la iska saara, haddii kalese cidna kama futan xumo. Wuxuu u leeyahay waa laba degmo.
Si fiican.
Labadaa degmo maanta wuxuu wax ku yahay waa aniga xashaashuqa geedka ka hoos baxaayay wuxuu wax ku yahay ee ma garanaysaa cadceed ee xididka ee maad aragtay biyo waa geedkaa weyn. Markaa geedkaa weyn xashaashuqa ku hoos noolay inuu yidhaahdo geedkaa weyn ee iga dulbaxay een hooskiisa hadhsanaayo ee maad aragtay wax walba aniga ii qabanaya rayska iile ee ma garanaysaa salkayga qoynaayo ma arki kara caleentiisu inay igu soo dhacdo. Bal ka warran.
Waa dhibaato.
Dhibkeeda inaad leedahay. Marka isaga oo eeg ruuxu inuu isqiimeeyo intuu hortiisa eegi lahaa inuu marka hore hoostiisa eego ayaa qurux badan. Maanta hadduu wax yahay anuu wax igu yahay, hadduu maanta sharaf leeyahay anuu sharaf igu leeyahay, hadduu maanta waddankiisu bilic leeyahay anigu see aniga isaga waxba kuma ihi inaad macaan.
Si fiican.
Anu awowey waa u dhintay, adeerkay waa u dhintay, cid walba aniga waa u dhimatay. Isagu nusqoodigiisa waa iibsadaa, beertiisana waa uu qotaa, magaaladiisana wada leydh iyo wada caasimada istraajiya nabadgelyada aan uga dhigay. Markaa ma hadda aan ka sugi lahaa hadduu yidhi oon alif calankeeda lagama taagi karo.
Si fiican.
Ina adeer macaanow taas waxaa weeye gunnimo, qaynuunka walaaltinimo iyo tii islaamnimona wuu ka baxay. Marka hadduu deeqi waayo wanaagaad u soo fashay laga soo bilaabo 91-dii iyo 94-tii iyo 90 laga soo bilaabo.
War waa war war Ukaadi, ukaadi, war way ka horreysay weligaa taariikhda dib u raac.
Inta waqti waa intay jiraan oo dhan way jirtay waxa.
May, taas waan ogahay. In adeer inta kale waan aqaanaa oo ma garanaysaa, waan ogahay oo maad aragtay inuu jugjug iyo karamardhi iyo filmadaas iyo oromadii iyo waxaasoo dhan in adeer waan la haystaa oo taas dhalashinimay inoogu yimaadeen. Se maanta dhiiggii aabbahaa buu cabbayaa. Maalinkaa walaaltinimaad ugu birmanaysay ood ku dareensiinaysa wada dhalashada oo abaalkeeda kaaga hay, maanta dhiiggaagu cabbayaa. Ina adeer macaane, anigoo maanta dhimanaya hadduu abaalkeeda isiin waayo oo Jigjiga intuu calanka qaato oon alifta waxaan ahay ii noqon waayo oo Soomaalinimo mideeda uu ku duuli waayo, ina adeer macaano cidna kama fataxuma kamana tabar yaro. Qabiil yan baa ku filan. Wallaahi bilaahi intaan tiriyo ayaan habeen madow wada dabi karaa, been kuma sheegaayo oo tawxiidka u qabanaya.
Si fiican.
Marka dadku wada dhalashada iyo walaaltinimada inay ka tagaan ma aha. Maalin baa la isbartaa, maalinka la isbartana maalinku isagu taakulayn u baahnaa, maalinku soomaalinimo u baahnaa, maalinku wada dhalasho u baahnaa, maalinka waddankiisa iyo dalkiisa ay dad cadowga gacanta ku hayeen ee isaga sida addoonta kale loo intifaacsan jiray, maalinka cid kale Isaaq uma imanin, hebel uma imanin, ka kale uma imanin, Daarood kale uma imanin. Waxa u dhintay oo u dhaawacmay ee naftiisa u huray waa aniga inadeer ee Oromo intaan ka kiciyo waranka la dhacay.
Horta Isaaq horta oo ikaadi ikaadi waryaa, horta Isaaq hadhiin, iidoor dhe, iidoor.
Haa, ma uqdan laamba dhe had inaad ruuxay kolba ay kuma maraysan dhaho anu qoladaas baan kuu sheegay. Cid u soo gurmatay, cid u soo gurmatay oo kale oo u dhimatay inaadeer ma jira. Waxa u dhintay waa aniga, waxa walaaltinimo ugu dhintay waa aniga, waxa u micina waa aniga, waxa eeg ceelka Jigjiga, ceelka Jigjiga inaadeer macaanow kolkii ma garanaysaa dhalinyartooda ubaxee u kacaya waddankay wada waranka haysatee go'a cad xidhan intaa ay galaan ceelka ay xoolahooda Oromada u waraabiyaan bay iyaga ku soo dumi jirtay. Kolka iyaga ku soo duntaan xoolahoodii oo oomanaya raggoodii oo dhintayba halkaa lagu baroorin jiray inaadeer.
Si fiican.
Taariikhdu inaadeer way isqortaa, qaamuus bay leedahay, waana la is yaqaanaa. Marka shay gunnimo ah maad aragtay maanta Jidwaaq hadday garasho leeyihiin nagama qabato, hadday naga qabatana waa gunnimo noocii ugu dambeysay. Maanta ma garanaysaa maalin aanu madowno oo ma garanaysaa cadowga inagu mid noqda ayay ahayd. Hadday garan waayeen oo macnaa jaarsadii iyo dadkii xaabqaadka ah iyo macali idoorkoodii iyo dadkii kunukunida ahaa ee minority-ga ah ee adariska ay noo soo raaceen, annagu sida dal laysugu celiyana waa naqaanaa, dakanaha annagana waa naqaanaa. Ninka dhabarka ii jira ii qoslaaya waranka igu dhufanaya ee cadowga iga daranna inaad waan aqaana.
Iisoo gaabi, aad waad ku saydhay, aad baad ugu saydhay, waa ku fasaxay.
In adeer macaan mar walba toobigaa qabanayso calankaas, calankaa hore iyo waxaasa iska wataay, ha igu nicin, waxaas iska kay soo qabo oo kolba wixii yara iga yaraha guuxaya inaan iska yaraha tufaan jecelahay in adeer macal salaama. Soomaalidan kalena ma garanaysaa waxaan leeyahay ilma adeerayaal, annagu waan xumaan raadis ma nihin, annagu waxaan nahay dad Soomaaliya, Soomaalinimaana deeqda. Markii ma garanaysaa eeg daraadana Kristan loo noqonayo, daraadana Oromo iyo DNA kale loo qaadanayo, daraadana ma garanaysaa eeg meel walba oon ka nugul lahna looga soo gelayo. Dee annagu bini aadmi ayaan nahay. Haddii dadkani ay wanaag u jeedaan, soomaalinimadu ay deeqayso, cadowganagu waa mida aan midays aanu intaanu wada fadhiisanno aragti saxa oo mowqif leh oo ma garanaysaa taargal leh intaanu isku afgaranno aanu cadowgana wajahno. Haddii kalese waanu isnaqaanaay minority bay dadka kale, annagu cidna uma baahnin maadeer, iyagaa noo baahan. Marka ayaalow in adeer kaliya laab baan kuu salaamay, waxaana kaa dhigayaa ma garanaysaa mujaahidka mustaqbalka dhow inaan madaxweyne kuu sharaxan rabaa. Aad baan kuu salaamay in adeer.
Social media aan idinka difaacaya madaxweynaha hay sharixina waan ku caaroone, calanka waynu wada wadanaa waana ku dhimanaynaa haddii alla aad baan ku salaamaya inaadan.
In adeer macana si kale laabaan kuu salaamay in adeer macana asmalaagta ku salaamta.
Asalaamu calaykum. Okay, nin meeshana wuxuu yidhi adeer miyaad isoo qabatid? Maxamed Cabdi ninka u qorantaa bal qabso. Maxamed Cabdi, Maxamed Cabdi, aad baad u qabaamaysay, bal sii daa waxaad la karaysa aan aragnay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmat.
Niyo horta waad mahadsan tahay wallahi, waa barnaamij fiican oo loo baahnaa ilaa iyo maanta iga dhex guuxayo. Niyo kii ayaanlaha mu meelahaas yimaadaan lahaa.
Ay.
Niyo horta maasha Allah, waa barnaamij fiican. Horta waxaa nasiib darro ahaa inay Jidwaaq intaa in leeg rag ka qaylisiiso oo aan sheegnaba, sababtoo adoo 100% ah inaad 70% ama 40% aan dhehe inaan aad uga qayqaylino, horta waa wax laga xishoodaaba ay tahaybo.
Laakiin hadda tolli baa naga dhawaajinaysa, midnimadaan rabnaa ogow inay iyaga waxna yeelayaan maaha, laakiin midnimadaan rabnaa.
Dee midnimada ninka horta midnimada horta markuu walaalkaa raadinayo inaad raadisid, laakiin in hadda ka badan baan inagu midnimo raadinaynay oo maxaa la dhahay dadkan aan aad iyo aad iyo xaqoodii dhanaaba raadinaynay, iska dhaaf midnimo ee xaqoodii aan raadinaynay, xaqoodii baan usoo dhicinay. Heerkii maanta ay dhihi lahaayeen walaalayaal waad mahadsantihiin, haddii maanta heerka ay maraysay Jigjiga calanka ONLF laguma arki karo.
Si fiican.
Waxaan u malinayaa wax walaaltinimo oo dee waxtarkeeni waxuu ahaabo hal bacaad lagu lisay camal.
Si fiican.
Jigjiga Jidwaaq way degan tahay, deegaan ay u leedahay aan dhahno haye, okay, waa ha deganaato, laakiin dadka Soomaalida Ogaadeeniya, gaar ahaan ayaana dhihin dadka Soomaalida Ogaadeeniya, Ogaadeenka waxaa xornimada raadinayay maalinta uu dhibku jiray, dadku kala qaxayeen, ee la isdagaalayay, ee xabaddu taagnayd, Ogaadeen ba ayuu ahaa wixii xabadda ridayay. Xaqan hadda freedomta isbuuca ay haystaan ay moodayaan isbuuc inay iyagu ay ku heleen, dhowr iyo 30 sano ayaa loo soo dagaalamaya. Horta taa ha aaminaan.
Si fiican.
Xornimadan ma aha mid iska timida uun oo ay maanta iyagu ay leeyihiin annagu waxaan nahay dad xor ah oo xornimadanada annaga gacanta ku keensanay. Wax la dhahaa ma jira meeshan. Tada calankay leeyihiin yaan lala dhex imanin meeshana, calanka kumanaan wiil baa dhulka hoostiisa ugu jirta.
Si fiican.
Dee ilma adeeryaalow, haddii iyagu ayna garanaynin, anu niyo waxaa marmar waxaan anoo keligaa iska fikra, waxaan niyo waxoogaa ma uga yar baxnaa baan dhahay magaalada, bal Oromadu daqiiqad, wallahi xitaa 2 saac, hal saac xitaa mayna ku qaateen Oromada haddii aan daqiiqad uga yar bixi lahayn magaalada.
Si fiican.
Marka qof difaaciisa hadda ka warran ciidanka innaga hadda aan difaaca gelinay, inayna difaacan ugu talagalnay, haddaanan ka warran ciidankaas yaan la dagaalamaynaa.
Si fiican.
Marka waxaan dhihi lahaa ogaadeen waa difaaciinniye, waa walaalihiin, waa difaaciinii, in badan bay xaqiina.
Horta kala saar. ONLF ay nimankan u dheheen Ogaadeen maaha. ONLFna waa urur dadka ka dhexeeya. Arrin qabiil ha ka dhigin. Iyagu xaafad bay ka dhigayaan, laakiin ururku waa urur Soomaaliyeed oo danta Soomaaliyeed difaacaya. Marka ku sidaa iska ilaali hadalka xanafta.
Maya ha, okay mudane, laakiin anigu waxaan aaminsanahay way ka leeleexanayaan, waxay la dagaalamayaan magac baa lala dagaalamayaa meesha. Magacana waxaa keenay in lala
Waa run.
Magac baa lala dagaalamayaa, magac Ogaadeen ba iyagu la dagaalamaya, laakiin aan dhahnaba inagu ONLF, aan dhahnaba ONLF iyagay u taaganta, iyagana u dagaalamaysay, xornimaysii iyay gaadhsiiyeen heer ay iyagu ku hadlaan bay ONLF gaadhsiisay. De hadda ONLF ma laha mudan, dadku horta marka xaqiiq maa ka hadal, ONLF ma lahana. Waxaa laleeyahay waa lana gumaystay, waa lana soo laayey, jeel Ogaadeen baa lanagu soo guray. Dadka jeel Ogaadeen ku guray iyagaa la shaqaynayay shalay toole. Maanta markay xornimo ka heleen ONLF maxay ugu hor yimideen hadday run sheegayaan? Haddayna magac Ogaadeen ayna u dagaalamayn, waxaa marka magac Ogaadeen bay u dagaalamayaan.
Si fiican.
Ogaadeenna dee aan dhahabe waad iga celinaysaa, laakiin iscelceliye. Qolada waxaan yidhaha walaalaynu nahay, horta kow aynu midnimada iyo ixtiraamka aan dhowrno. ONLFna, ONLF iyadaa waddanka xoreysatay horta. Wax oo maxaa la dhahay qabiil qabiilna ONLF hadda in la dhaho waxa waa wax laga xishoodo wey. Horta ONLF waa qabiil qabiil maaha. ONLF waa dad Soomaaliyeed oo waddanka xoreysta weeyaan, laakiin iyagu waxay leeyihiin waa Ogaadeen, Ogaadeenkii horaana gumaystay, Ogaadeenkan hadda cusub suuna gumaysanaya waa waxa meesha ka taagna hadda.
Si fiican.
Marka anigu waxaan dhihi lahaa horta hala xishoodo, waxba yaynaan la murminbo, waxba yaynaan la murmin qoladantada, ha iska qaylqayliyaan.
Si fiican.
Waa ilmo, waa adugu aan dhaha waa ilmo yaryar oo camal waalidkood la dagaalamaya camal. Waalidku waa inuu u dulqaato ilmihiisa, ha la iska daayo, waxay rabaan ha sheegaan. Calanka dee iyagu maba joojin karaa, kan Ilaahay baa soo caanbixiye, kan ma joojin karaane. Midda kale, calanka la dagaalamayaan dowladda Etoobiya kari weysay inay ka celisay magaalooyinka albay u fasaxday adduunka dhanbo.
Si fiican.
Midda kale, iyagu may ku qanacsan yihiin sagaalka gobol ee Ogaadeenaya soo geli kartiin, sideedda ka soo hadha Faafan, sideedda ka soo hadha ma soo geli kartiin haddii la dhaho, bal Jigjigadaas jooga haddii la dhaho, iyagu may isku filan yihiin mise way ku filan tahay?
Si fiican.
Marka anuniyo waxaan dhihi lahaa aynu iska badayn hadal hayskoodaba, inaan daynabo, inaynan la caytamin. Hadday dhahaan ONLF baa kana, hadday wax dhahaan in faraha laga qaado. Waa walaalaheen, iyagan iyo xaqoodaan raadinaynay, xaqoodiina waa usoo dhicinay. Dee ha iska baashaalaan hadda, wax kale oo meesha yaalla maba jirabo. Marka midnimada hala raadiyo. Midnimo haddaan la rabinna dee waa la is cunayaa, wallaahi waa la yaqaanaa sida dadka loo cunee, waa la iska saarayaa magaalada.
Aad baan kuu salaamayaa, fikirkaagana waa kaaga mahadcelinaya.
Xadhkaan ku haya xadhko xadhko waxaad ku qabaamaysay, aad baan ku salaamaya.
Waad mahadsan, Ay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, adigana waad mahadsantahay.
Okay, waraadha Asad Idaajaa wey, Asad Idaajaa deenaar kuma arko, waan ku raadinaya intaas. Asad Idaajaayo, bal soo qabo, soo qor. Ducaysan boqoradda Sanaaga iyo iisug horta. Asad Idaajaayo soo qabo. Ducaysan boqoradda Sanaagay, kaamirada kuma fura walaale. Ducaysan boqoradda Sanaag, kaamirada ma kuu fura. Asad Idaajaayo ma ku arko, gabdhaha soo qabanaya feer ma aha, rag maa soo qabanaye. Gabdhaha soo taagta, gabdhaha furta soo taagta, gabdhahaan rabaa. Wiil dambe hadda ma qabanaya, ukaadiye. Feer maaha sidanoo gabdhihaa way. War gabdhaha soo taagta. Saare Sheekh, Saare Sheekhay qaba haye. Saare Sheekhay qabso. Saare Sheekh. Saare Sheekh. Way rajegdegaraysa gabadhaas. Axmed Maxamed soo qabo. Okay, Axmed Maxamed waa ku soo qabanayaa. Axmed Maxamed, Axmed Maxamuud waa ku soo qabanayaa, soo daa. Axmed Maxamuud oo soo daa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat. Toobiga ma la socotay?
May maqashaa?
Codkaagu waa gaaban yahay inaadeer.
May maqashaa? May maqashaa?
Haa, si fiican sii daa. Xagee aan toobiga ma la socotay horta?
Ayaalow, waxaan ku kolley waxaad ka hadlaysaan u malinayaa nimankan maaragtay qabiilka aad tahay ee maaragtay calanka la soo dhex yimiday magaalada Jigjiga iyo caasimadda Soomaaliyeed.
Inaadan codkaagu cod fiiri, codkaagu wuu gaaban yahay, codkuu gaaban yahay. Cod ka dheeree bal.
May maqashaa? Miyaan qayliyaa? Ma waad hadlayaa? Waxaan may maqashaa walaal?
Hadda si fiican baa lagu maqlaa, markii hore laguma maqlay, hadda sii daade Baashi waad nagu qilashay.
Walaal, horta waxa weeyaan ayaanlow, wax la buunbuuniyo oo la yidhaahdo maaragtay dadkan ONLF iyo dadkan maaragtay Rejid Waaq waa laba qabiiloo walaalaa, ma garatay?
Si fiican.
Laba qabiiloo walaalaa hadday yihiin, adnagu fikir baad wataa, anna fikir baan aaminsanahay.
Si fiican.
Haddaad tidhaahdo ani kayga ha laygu raaco, fikirkayga haddaan la raacin qabiilkayaga diidan tahay, idinkay qaladeed ku tahay.
Si fiican.
Marka walaal, waxa weeyaan inagu laba qabiil oo wada dhashay baan nahay. Intaan ummadda kale ee cadowga ah intaan maaragtay aad isu garabsan lahayn, idinkii aad maaragtay inagu anoo fikirkaygii aaminsan inaad kaygii igu tadgarayso tidhaahdo qasab waa inaad kayga aamintaa ood marada calankayga qaadataa, qalad bay idinku tahay idinka ONLF ahaan. Marka waxa weeyaan ummadda cadow kale oo ka soo inaga tun weyn baa soo wajahan oo Mingista Xayla Maryam baa meesha ordayda aragtaan.
Si fiican.
Marka walaal, waxa weeyaan annagu kolley Jidwaaq ahaan ma ogolin yacni fikirkan ONLF ay wadato. Lama diidana in xabashi la iska celiyo iyo wax maaragtay gumaysiga Etoobiya, laakiin ma ogolin walaal, waxa weeye mara maaragtay yacni qabiilaysan ama seenaho wax maaragtay yacni fikirkan reerku uu aaminsan yahay annagu lama aaminsanin. Marka bilqasab maaha inay meelahooda meelaha kale ama seenaho gobollada kale iskaga dhaantay. Idinka meel had degantaan waa iskaga dhaantayn kartaa, waa iska joogi kartaan, laakiin haddaan ku idhaahdo meeshan aan deganahay walaalka ula fikir ma tihid, dee banaanka iga mar, waxaad ka soo doontaa waa qalalaasa iyo qaladun, ma ogtahay?
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Magaalada Jigjiga waa caasimadii inaga dhexaysay. Waxaad leedahay aan wada noolaana waxba inagama dhexeeyo. Waxaadna leedahay siyaasadda adigu aad aaminsan tahay ha u madax bannaanaanin. Anigu kumaana dhihin calanka qaado oo khasab igu raac. Waxaad tidhi magaaladayda calanka lama keeni kara ee magaalooyinkiina la joog. Bal isqabadsii. Magaaladaada inaan anigu fikirkayga siyaasadeed anigu aanoo jooga aan ku wato, adna urur intaad samaysata aad kaaga ku wadato aynu wada noolaano, maxaa diidaya?
Walaal, waxa weeyaan dadku way wada dhasheen. Markii wixii ka dhexeeya calankan hadda deegaanka ee maaragtay Soomaali Galbeed aan wadano, kaasaa inaga dhexeeyo oon walaal ku nahay oon maaragtay cid kasta iyo cadow kasta Soomaali ay maaragtay ka midaysan tahay. Laakiin ayaa kugu raacsan idinka? Annaga waxaan ku walaal ayaa tihiin, anigii walaalka ahaa ee kaasoo hor jeestay ayaa kaloo ku raaci adigu.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Dhulka Soomaali Galbeed aad sheegaysa magacaaga waan ku raacay, waa imse gobol?
Dee waa 9 gobol.
Sagaalka gobol xaafadantada aad leedahay calankay wadataa waa imse gobol?
Xaafadda anigu saan u aqoonsanahay kolley waa 3 gobol.
Ma saddex gobol bay degan yihiin?
Saddex gobol way, saddex gobol lagula degaa.
Waa saddexdee?
Saddex gobol, saddex gobol, hal mataqaanaa xabad gobol oo khaas u ah oo la yidhahdo yani xaafadan tada ee Ogaadeen baa khaas u tahay oo lala degin ma jirto.
Saddexdii xitaa ma nala degan yahay?
Saddex xataa waa la degaa, laakiin anu hal gobol ah oo Ogaadeen khaas u yihiin oo la yidhahdo gobolka Ogaadeen baa dega, qabiilkaa Ogaadeen Absame la yidhahdaa dega, banaanka looga maray qabiilka ha ku dhaanteeyaan. Laakiin tuulooyin way jiraan, ha tuulooyin aad idinku degtaan oo khaasatan u leedin way jiraan. Laakiin hal gobol ah oo keligiin degtaan oo Ogaadeen keligii dego, anigu kolley waddanka aqoonna waan leeyahay, geelaan kuraaja waan aqaana, meel kasta waan aqaana, laakiin hal gobol oo la yidhaahdo qoladaas oo keliya degan ma jirto.
Okay, su'aal baan rabaa inaan ku Fiiri iyo kaadi.
Laakiin waa
Language-ka aad ku hadlaysaan rabaa inaan kula dhigdhigo. Gobolka Qoraxay waa imse degmo?
Ya.
Gobolka Qoraxay waa imse degmo?
Kolley saa u garan maayo su-aasha. Anigu waxaan kolley maaragtay intuu degmuu yahay, laakiin waa mawaqaca jira iyo hadafka jira maaragtay inaad iska dhatirta.
Okay, ii kaadi. Ii kaadi. Maya, fiiri. Qofku waxa uu iska inaad iska hadasho ma waxa loo soo akademiga aynu ku doodno. Waxaan rabnaa waxa aad ku doodaysa waa lala degaa, waa inaad aqoon u leedahay dhulka markaad aad u leedahay waa lala degaa. Su'aalaha lagaa weydiina waa inaad ku jawaabi karto. Speakerka ku daaran, speakerka iska dami.
Waa dalacaya.
Dhegayso. Waa inaad taqaana waxa aad ku doodayso. Gobolada iyagu ma degaan, dadka la dega waa inaad ka jawaabi. Gobolka Qoraxay waa imse degmo? Dhagaxbuur waa imse degmo?
Dadka
Wardheerka waa imse degmo? Bal ka jawaab.
Waa dhegeyso walaalow, dhegeyso. Haddaad doonto adiguba wada degsaad maskaxdaada usaad aaminsan tahay iyo maaragtay adigaba waqaca ku jira uurtaada ku jirta aan arkaa wax ka soo baxaya. Adigu haddaad doonto waxaba wada deganow, laakiin annagu walaalo kuma ogolin. Matalan annagu gobolka iyaga uma ogolin cid kale oo maaragtay maradaa wadata, ciddii wadatana hadday qalaasi iyo dhib ay u diyaar yihiin dee waa lala dhammayni.
Su'aal ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Anigu urur siyaasadeed baa gobollada oo dhan siyaasaddeeda inaan ku fidiyaan rabaa, oona laf baana laydhahaa. Urur inaad samaysato ood gobolladaydana ku fidisa kaaga maxaa kuu diidahaya haddaad inaan
Anigu soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo waxaan ku wax Soomaali aaminsan tahay, Soomaali ka midaysan tahay baan rabnaa annagu.
Ay, fiiri, fiiri, fiiri. May maqashaa? War miyaad may maqashaa? Wuu cararay wakaas. Albaabkii buu goostay ninka, anuma jarina, wuu baxay. Markuu su'aalayo adkaysan waayey wuu cararay. Wixii xaafadda laga soo yidhi buu la fadhiyaa meesha soo maqlaysaan. Waxba ma oga. Waxaa lagu yidhi, wuxuu yidhi gobolladiina ma aqaano oo kama jawaabi karo. Gobolladana ma degday oo xaafadiina ma degaan. Wuxuu leeyahay aan wada noolaano, wuxuuna leeyahay magaaladanada hala imanna, magaaladiina jooga. Ha naga imanina magaaladanada ee magaalada noo daayaa ka fiicnay soo maaha. Waa fikirka ogow, fikirka Jigjiga yaalla wakaa, waa aqliga wiilkaas ninkaa weynaad artana garya gafuur kale. Fikirka uu ku hadlay waa wixii laynagula hadlayay. Marka dee aqliga intaa leeg maxaa baan ka talinaynaa? Wuxuu awoodi leeyahay inuu wax isagu siyaasad oo kaariyal siyaasadeed iyo urur uu ku tartamo inuu samaysto ma awoodo. Wuxuu leeyahay aan wada noolaan oo tol baan nahay, musqabatiyo tol baan nahayd, ha ku wareegaysanin magaalada noo daa, annagaas kale heedhe inaan ku baadiyan kale aynu aragne. Maskiin yaa dalas nin dooda oo xaafadda oo weliba reer Jigjiga oo si fiican u dooda waan u baahnahay oo ka jawaabi kara su'aalahan weydiinayo hadduu jiro. Sida wiilkan kada dee aan iska soo cadhooday dhiiggan baa qaadae, wuxuu damcaa inuu hadlo, nin hadli yaqaanana ma ahayn. Qof hadli yaqaano oo reer Jigjigaan u baahnahay oo difaaca bal oo ka jawaaba su'aalaha. Yaa ka jawaabi kara? Ilmaada Rayaalu Suldaan Ugaas Garaada wiikaadiya. Nin reer Jigjiga ah baan rabaa oo ka jawaabi kara. Anaa reer Jigjiga ay soo qabo oo su'aalaha ka jawaabay aan weydiinaya baan u baahnahay. Ma hayo dee. Okay. Ii kaadi marka. Warna soo qabo. Suldaan Ugaas Garaadow haye, warna soo qabo inaad aru fiiri. Markaad qof soo qabo leedahay waxaa la dhahaa please soo qabo walaal fadlan ama please.
Sida wax loo codsado Soomaalida taqaana. Waryaa.
Halo. War salaamu calaykum.
Warna soo qabad maxaa?
Ciil baa iga kaahaya.
Ya.
War ciil baa iga kaahaya, salaamu calaykum.
Siidaa, siidaa, ciil hadduu ku hayo siidaa, waad ciil bixi. Anaa kaa soo horreeya, siidaa.
Wallaahi aad baan u fiicanay, aad baan ninkan waxaan la yaabanahay le Jigjiga noo daaya ayar mu iska dhaho intuu leeyahay maxaygiina ma rabnada haya ninkan aan la yaabanahay, laakiin iska daa, waa dadkeena faraha badane, nooc walba waa in laynaga hele. Dadkii way bateen, Soomaalida iminka laandheeray noqotay.
Si fiican.
Ninyow waaba waxaa la yidhi shabeel baa lagu yidhi ciyaalkaagii geel baa ku tuntay oo laayay.
Haye, geel ma layna garaalaysay buu yidhi.
Galgaasuu yidhi saaxiib geel ma laynina garaa laysay, anaa garan buri cidda laysay iska dhaafa.
Waa garta.
Iminka meeshan Jigjiga la yidhaaha calankii Oromiya ka taagan yahay, ee kii Tigree ka taagan yahay, ee kii Itoobiya ka taagan yahay, calankani malaha inuu u tagar yar yahay bay u maleeyeenoo kii in calankana garan noqday.
Si fiican.
Haddaba niyow dadkan inay doqontii tahaan u malayn 12-ka indhood lahaydee midna geedaha iskaga eegaysa, 12-ka kalena sokeeyaha in la noqdo ma fiicna.
Si fiican.
Niyow meeshana shar iyo khayr qaato.
Si fiican.
Haddaba ani waxaa ila quman shalay xalay belef yar baan maqlay oo la yidhi Jigjiga waxaa la yidhi calanka ONLF lalama iman karo. Dee adigu ma riya ma dee bal in la riyoodo horta in la seexdaa ka horeysa.
Si fiican.
Dee wallahi anu waan yaabanahay un kolkol baan is idhahdaa malaha niyo waa dad kaftamaya waxaan yidhi waxaan run iyo xaqiiqa toona ma aha.
Si fiican.
Haddaba walaalow ani waxaa ila quman dadkuna dadka ina dhex dega, ilma adeerayaalo, dadka ina dhex dega ee inagu dhex noola cid walba leh, war ilma adeerayaalo gurrada iyo canaanta ha laga daayo ummaddan inagu dhex nool.
Si fiican.
Geedka weyn waa adiga aragtay markuu roobku da'o intaa oo doog oo yaryar oo nagaadh iyo caws iyo waxyaabo yaryar buu hadhiyaa oo iskaga hoos nool oo iska hoos hadhsada.
Horta halkan waxaa lagu soo qorayaa ninka waad soo egtihiin ama walaalaha tihiin baa la ii soo qorayaa.
Ka yaab dhe, ka yaab.
Sii daaye.
Haddaba walaalow sidaa weeyaan, dulqaadka ha la badiyo. Dadku haddii maaragtay ummadda Ilaahay dadkii cuqdadihii baa iska batay, laangaab oo dhan baa oodihiisii furtay. Ninkan Abuya la yidhaah waxyaabo badan oo cambursanaa buu yuu juqaalkii ka qaaday oo wada fakaday.
Si fiican.
Haddaba niyow dadkana yeena duqmura yeen maba kale ee muquraadiyaddu yeena inooga darin, xornimadan iyo waxan yeena inooga darin, aayar niman yahaynu nabadeenna iska cunno. Dee dadka qaarkii cawskooda dhib la'aan ha cunaan, cidi kama dhibanin, lacag kama bixin, kharash kama bixin, dhiig kama daadanin, xoola kama baabi'in, maxaaba ka maqan may aayaru nimcada afka qabsadaan.
Si fiican.
Haddaba ani niyow saasaa ila quman dadkanna.
Aad baad u mahadsantahay. Nin meeshana wuxuu yidhi Jigjigaan ahay, bal wuxuu ku hadlaa dhegeyste aan kaa jare ninkanaan dhegeysanaya, aad baan ku salaamaya.
Waayo ninka meel iga saar, meel iga saar reer.
Okay, Cabdiraxmaan Maxamuud oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamuud oo qabso hadda. Cabdiraxmaan Maxamuud. Anaa reer Jigjiga oo kula hadlaya isoo qabaa tiri. Cabdiraxmaan Maxamuud oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamuud oo qabso. Cabdiraxmaan Maxamuud oo qabso. Okay, xiniyaa diiday. Safiya Jigjigaa soo qaba layleeyahay aweyda Safiya way.
Safiya Jigjigaan u baanay. Safiya Jigjiga gabadhaa soo qabaa la yidhi, waa reer Jigjiga, waa doodaa miidho fiican baan u malaynay. Safiya Jigjiga aweyday? Safiya Jigjiga, qoraal maad ii soo qortid? Qoraal isoo qaba bal cusub oo soo cusboonaysi waan kula ahaye. Okay, Safiya Jigjiga ay qabso haddayna adeer. Safiya Jigjiga, Safiya Jigjiga ay qabso.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Soo waxaa reer Jigjiga waxaa isdhaheen Safiya ugu khatarsan oo waxaa la yidhi soo qabay, bal soo daa.
Maasha Allah, anu waxaan ahay boqoradii reer Jigjigaan ahay, gabadhii boqoradda reer Jigjiga.
Si fiican u hadal.
Sii daa, sii daa, waa wax loo baahan yahay, wax lagu codsaday wey.
Barasho wanaagsan. Marka waxa weeyaan anigu waxaan ahay gabadh Ogaadeena,
Si fiican.
reer Jigjigana ah,
Waa gartay, way ku dhalayna, sii daa.
deegaankana iska leh.
Si fiican.
Waxa weeye waxaan u adkaysan waaye horta ilaa xalay waxaan dhegaysanayey arrimahan aad qaadaa dhigaysaan oo ma aragtay aad aad uga hadlayseen.
Si fiican.
Isla markaana waxaan u arkay in aynaad wax idea aynaad ka haysanin inay Jigjiga Ogaadeen leeyihiin.
Si fiican.
Jigjiga horta taariikhdeeda haddaad dib u raacdaan waxay iskale Ogaadeen ba iskale.
Si fiican.
Waxa weeye Hodanbare Wacays jilibka la yidhaahbaa degan.
Si fiican.
Ma garatay?
Si fiican.
Marka waxa weeye jilibkaasi degaan buu u leeyahay. Waa niman Hodanbaro Wacays Guuleeda, waa niman reer Guuleeda lamagan oo reer Isaaqa.
Si fiican.
Marka nimankaasi waxa weeyaan magaalada saddex meelood marka loo qaybiyo waxay leeyihiin laba meelood.
Si fiican.
Meelna waxa le Ableelaha,
Si fiican.
Bartiro Ableela ah.
Si fiican.
Marka gebigeeda waxaa la yidhahdaa daantaana Hodanbaraha leh, daantana Ableelaha leh.
Si fiican.
Soo waxaad garatay maaha?
Si fiican.
Khadar Jibriil.
Marka waxa weeye Khadar Jigre waxba yuunan idiin baalo xooftaynin oo maaragtay uunan maaragtay una odhanin Jigjiga anigaa le. Waxa weeyaan wixii shalay wixii jilibka horta Timcase la yidhaahdo Jigjiga maba deganaba oo kaas isagoo ka soo jeedaa.
Jilibka la yidhaha Timcasa,
Si fiican.
Lagahidiya Salaxaad.
Lagahida iyo Sallaxaad bay degaan.
Si fiican.
Qabiil qabiil walbana Ilaahay meel buu ku beeray.
Si fiican.
Sheegtay Jigjiga dhulka
Marka Jigjiga waxa weeyaan xitaa xaafadda Sheekh Nuur Ciise la yidhaha, odayga Sheekh Nuur Ciise la yidhaahda waa oday Ogaadeena ee loogu magac daray.
Si fiican.
Ilaa Kaaraamardha, ilaa maxaan ku idhahdaa Dudahidi, ilaa ka bilow xitaa Harooreys, waxa weeyaan afka hore looga baxo nimanka Ogaadeenkaa degan.
Si Si fiican.
waxay tihi Jimcasa
Banka waan degannahay oo waxa weeyaan beeraanu ku leenoo, bankana waa deegaanka xataa waan wadaagnaa.
Si fiican.
dhulka ugu badan dadka laga qaaday,
Nimankan Ogaadeen waxa weeyaan nimanka bankana dega, magaaladana dega weeyaan.
Si fiican.
Dhulka ugu badan ee ugu wanaagsan ee waxaanu ka degannahay magaalada maaragtay waxaanu nahay dadkii dejiyey horta dadka maaragtay maaragtay deegaanka iyo maaragtay dibdejin haddii la yidhaha dadkii maaragtay dejiye baan anagu nahay.
dhulkana ka iibiyey.
Si fiican.
Dhulkana ka iibiyey.
Si fiican.
Marka waxba yaan la isku wareerinin oo calanka ONLF nin uma daba fadhido in maaragtay ay calankeeda ay ka taagto magaalada. Ogaadeen ba iskale calanka ONLF baa laga taagi karaa.
U sheeg dee qaybii lala wareegay iyo waxay
Ogaadeen baa maaragtay magaalada degan. Marka waxba taariikhdaasi waa in maaragtay sidaa loo ogaado, dibna loo raaco.
u sheeg dee qaybta ugu weyn maad aragtay agoonta dhakhtarka
Si fiican.
Waxa weeyaan xataa meelaha maaragtay aan maaragtay ugu deeqnay Dudaydi waxa ku taalla meesha agoonta lagu xoreeyo ee maaragtay 2400 oo agoona ay ku xeraysan tahay.
ugu weyn 2400. Dhulkaas waa dhulka iyagii
Si fiican.
Dhulka annagaa ugu deeqnay oo agoonta lagu xoreeyo maaragtay ugu deeqnay.
Si fiican.
dhakhtarka ugu
Dhakhtarka ugu weyn haddaan soo qaato ee maaragtay magaalada Jigjiga ku yaala waa airportkii hore annagaa leh.
Si fiican.
Haddii aan kuu soo qaato maaragtay halka Taiwanta loo soo dejiyey annagaa leh.
waa beeraha iyagii
Taiwantii hore meesha laga soo raray annagaa leh, waa beeraha iyagii. Ilaa magaalada waa la keenlayo, xuduud baa laleeyahay ilaa maaragtay ilaa Suuqyare ayuu xuduudka yoon ka soo noqonaa.
garab xasan.
Si fiican.
Sayid Cabdalla Xasan meesha uu taaladiisu ka taallo waxa weeye nimankaa Hodanbare ee Ogaadeen baale.
Si fiican.
Yuusuf Wacays.
Waa Yuusuf Wacays, weliba waa Yuusuf Wacays Guuleed weeye. Marka ayaa loo daymo la'aan, waxba yaa laydinku baalaxooftayn, taariikhda dib u raaca niman yahowni. Waxa weeyaan nimankaas maxay ahayd, Ableele waa daanta Ableele iyo daanta Hodanbaraa la yidhaahdaa.
Si fiican.
Marka magaalada waa la wada degan yahay, Ogaadeenna wuu degan yahay, Bartirana wuu degan yahay, bankana waxa weeyaan xataa beerahayagii waanu deganahay. Marka sidaas loo ogaado taariikhda intaa yar baan doonaya inaan idinla wadaago, idiinla sheego, anoon maaragtay qofna aan duraynin, qofna aan maaragtay aan waxba u dhimin.
Khadar Jide wuxuu ka soo jeedaa Lagaydi.
Aad baad u mahadsantahay inaad 100%. Annagu sidaa umaba aana ogeyn, waxbaad nagu soo kordhisay. Aad baad u mahadsantahay, ku salaamaya naader.
Adigaa mudan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam. Okay, waad maqlayseen dadka cacaayahaya, caytamahaya, gabadha caayahaya, kulli waan idin baloogay. Laba qof oo cay soo qortay, labadii waan baloogay. Qofka bini aadamkaa fikirkiisa isagaa sax oo ah. Aniga meeshaydu ma aha meel laysku caayo. Qofkii dhaqan xumo la yimaada ee dadka caaya, adeer, fikirkaaga haddaad dhiiban kartood qof hadli kara tahay la imo, laakiin qof aniga aan meesha ku invaad garaya ha caayan, please. Qofkii hadli kare codkiisa dhiibanaya waa soo qabanaya, laakiin ha caaytamin adeer. Anugu cay uma baani, dhaqan baa nalagu soo koriyay annaga. Cabdinuur Maxamed Dhogor ninka la yidhahdaan soo qabanaya, waa nin odaya. Cabdinuur Maxamed Dhogor, Cabdinuur Maxamed Dhogor. Amiin Ibraahim mid la yidhahdo oo dadka caayahayey waan baloogay. Kaayankaa wiil yaroo ilaa markii aan meesha imid wuu caytamahayey. Okay, waa qabsan waaya ninkaasu. Cabdullaahi Xaaji, Cabdullaahi Xaaji, Cabdullaahi Xaaji, aye qabso Cabdullaahi Xaaji ow. Cabdullaahi Xaaji ninka la yidhahdaan rabaa. Cabdullaahi Xaaji oo qabso. Cabdullaahi Xaaji. Asalaamu calaykum.
Ayaalo, asalaamu calaykum. Asalaam Cabdullah.
Calaykum salaam. Ma la socotay topic?
Yaa tahay inaadan?
Ma la socotay laga hadlayay?
Ne wallahi lama soconin, laakiin gabadhii baan kusoo gaaray oo jidka faraqeynaysa, ma garan.
Aan kaa dabageeyo marka. Inkastoo fiicnayd inaad yar fiirsato, aan kaa dabageeyo. Magaalada Jigjiga dadkii degaanka dad ka mid ah baa daraa shir qabtay, waxay dhaheen ONLF meeshii lagu arkay iyo calankeeda ciddii wadata ha la dilo.
Aad iyo aad. Si fiican.
Dadkii sidaa lagu lahaa shalay magaaladii oo dhan kala badh saddex meelood laba calankii bay la soo baxday oo magaalada la dhex martay iyagoo qoladii u jeeda.
Maasha Allah, si fiican.
Labadii qolaa isku qabaamay, qoladii federaalkeed baa soo dhex gashay, calanka dhigay dheheen, qoladii kalena way diiday. Iskood bay calankii u dhigeen. Adigu arrintiina waa la kala fadhiistay hadda, laakiin calankii iskood adigu dowladdiina way ka diideen. Marka sida dad waaweyn oo suldaanba sheeganhaya iyo garaadyahana waxaa ka shaqaynhaya oo waxaa ku khudbadaynhaya. Siidaa fikirkaaga marka.
Sax. Okay, niyo aad iyo aad maad mahadsan tahay. Horta waan la socday kolley markii hore ay maalinkii hore shalay ma ahayn mise daraad markii ay lahaayeen shirka qabsanayeen. Waxbaan ka ogaa kolley waxay soo dhigeenna waan arkayey. Waxaanay cuntaminna kolley way ku soo qoreen meesha oo macnihii maaragtay way malaha way isku raaceen. Markaas inay dee jid waaq oo dhan ahaayeen iyo inay dad uun koox ahaayeen oo reerka mateli karin inay ahaayeen ayaan horta anigu wax war ka hayn, ma garan.
Si fiican.
Markaas u malayn maayo inay beeshaas oo dhan ay macnaha ay isku raacday arrinka iyada ah. Hadday isku raacdayna waa arrin ay ku degdegeen laguna khaldamay. Una malayn maayo wax dee soconaya. Ma ahayn dee ONLF, ma ahayn Ethiopia. ONLF maaragtay annagu waxaanu la dagaalamaynay Ethiopia, la dagaalamaynay qabiil qabiilada ka mida loo dagaalamayo inay maanta saa ku andacoodaan waa nasiib darro aad iyo aad u xun. Marka u malayn maayo inay waxaasu ay macnihii go'aan ka soo baxay beesha ay ku dhan tahay ay ahayd dhalinyaro iyo koox gaara oo Cabdullaahi Ethiopia iyo ninkaa Khadar Jidde la yidhaahdo iyo malaha Bashiir Garaad, waa laga yaaba inuu Bashiir Garaad ku jiro. Rag noocaasa baa kolley hogaaminayey. Qolyihii dulmidiid ahaa, ma garanaysaay, markii horena dulmiga Cabdi Ili iyo wixii diidanaa oo markii hore hawl fiican sameeyey ayaa uun haddana markii dambe dee show markay siyaasadda iska dhex waayeen unbay is yidhaahdeen bal seed macnihii meesha ku carqaladaysaan, oona lafna ay arkeen inay sa u socoto. Marka aniga ma laga yaabaa inay rabaan qoladu inay rabaan, ma laga yaabaa inay Ay rabaan si ay ONLF kusoo dhex galaan. Dee ONLF ba looma diidana, laakiin macnihi hana lala hadlo in leeyihiin ma laga yaaba?
Waaba sidaaba dee siyaasaddii bay ku fashilmeen. Marka dulmidiidkii iyo wixii iyo Cabdi Ilayna waa tegey, keeskaas wuu soo xidhmay. Marka cidda dhabta ee waddanka kada qabsan doontana inay oo laftahay dadku yahayna way arkeen.
Sax.
Marka waxay ku khasbanaadeen meeshii ay mari lahaayeen baa ka khaldantay oo sidaa baan aaminsanahay anuu kusii daa.
Sidaa baan aaminsanahay niyo, sidaa uma is idhi kolley, ma garatay?
Si fiican.
Jigjigana niyahow iyagu iskama laha. Gabadhaas aad hadda aad wareysanaysay inaad ogeydiye kala warmahayeen niyahow, qabiilka ay ku sheegtay baa meesha rasmi u leh, ma fahanta?
Si fiican.
Qodombara Wacays baa la dhahaa, waa qolo Ogaadeena, waa reer Wacays Guuleed, waa reer Guule Allamagan, waa halkaasi u abtirsadaan.
Si fiican.
Waa si fiican baa loo yaqaanaa magaalada kala badh oo kala badh iyaga iska degan oo weligood ba lahaan jiray.
Si fiican.
De Ogaadeen kalena wuu leeyahay. Meeshu waa magaalo maaragtay gobolka Ogaadeen iyo caasimadeeda ah. Macnaha inay maanta ay yidhaahdaan annagaa Jigjiga laho, Jigjiga u dhaartaan, macnihii waa waxaan u arkaa nasiib darro, una malayn maayo wax soconaya. Calankana waa laga taagaya, calankuna meel kasta uu ka soconayaa. Wixii kale ay ku andadacoonayaan ha ku andadacoodaan, qadiyadan way socotaay, ha soo galaan baan leenahay, cidna uma diidane.
Aad baad umahadsantahay fikirkaaga, waan kaaga mahad celinaya. Waa sidaa un anugu niman kaariyar siyaasadeed lahoo meesha ay ka geli lahaayeen un gorgortan ku jiro oo dealer un baan u fahmay. Marka laakiin dee dadkii baa isku laynayaan, carruurtii maxaasta ahaa bay dagaalka gelinayaan oo leeyihiin kaaca, taasaa dhibaata. Waxaanu ka hadlayna waa midda, laakiin iyaga waxay maagan yihiin waan ogahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Aad baan ku salaamaya, fikirkaagana waan kaaga mahad celinaya.
Waka sidoo kale, salaamu calaykum. Haye.
Okay, waxaa dad ba waxay isoo qorayaan mogaadankan baad qabanaysaa warniyo dhibaatada Sharmaake Axmed, Sharmaake Axmed ninka la yidhahdo qabo. Wallahi inaan anigu dadkaan qabanaya qofka ma aqaano, ilmaa reyaalo ha khaldamina. Waan aqaanaa dhowr ilaa saddex qof oo aqaana waan qabtay, laakiin ma aqaano.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma.
Waniyo ayaalow, aniga fikradda dad ka duwan baan rabaa inaan ka sheego meesha. Horta
Wax topica ka baxsan ba?
Ma isla topiga wey, laakiin anigu waxaan is leeyahay arrintan shirqool bay ahayd, ma garatay?
Dee waa hadalkaygii hore soomada dhegaysanin, shuqool inay tahay oo dadabada ka wada waan sheegay, soo maa?
Maanta labada reer ya May, mar dhaweyd baan soo galay, ma maqal, laakiin waxaan leeyahay labada reer inay isdagaalaan yee faa'iido ugu jirtaa maanta? Saa in loo fikiro wey moogta.
Si fiican.
Ya talabaad waxa weeye meeshaan anaa la iyo anaa laandheere iyo waxaas faa'iido ma laha. Meesha waa la wada degaa, aan wada qadayno, soo ma garan?
Si fiican.
Walaalaa leeyahay, Soomaali baan nahay. Anaa laandheere iyo faankaani waxaynaan joojino weeye. Yaa dadkii maalin dhoweyd ee bayaanka ka soo saaray oo yidhi yacni gacan halisula tago, yaa khalad bay ahayd.
Si fiican.
Reerka anaa ka soo jeeda, dadkaa magacii kuma hadlayaan.
Si fiican.
Soo ma garan? Marka qof walba waxaan leeyahay, qof walba ha ku hadla magaciisa, waxba reer ha isticmaalin.
Si fiican.
Annagoo Jidwaaqa, annagoo Ogaadeen, annagoo kaasa, no, adigoo hebel hebel ah baa saa tiri.
Si fiican.
Dadka hadda online soo galaya oo reerka ku tufayana waxaan leeyahay, dee niman yahow, ONLF ma matashaan, Cadaani iyo nimankaasaa matalo wixii officiala.
Si fiican. Waa sax wey.
Laakiin adiga adaa hadashay, haa, magaca ONLF ha ku hadlin, inaa celisid waa dadka ayaan leh. Qof haddaa aragti qof ku tufayo.
Maya, laakiin Maya, inaanan kaa dhex galo. Dadkan kale fikirka ka hadlahaya ma aha dad ONLF ah sidoodaba, waa inaad ogaato. Fikirka Ha, qodobkaan soo dhigay, laakiin qofka fikirkiisu inuu wax isagu aaminsan yahay uu ka hadlo, anigu inaan u fasaxo waan ku khasbanahay, sababtoo qofka anigu fikirkiisi ma lihin adeer, laakiin qof ONLF ku hadlaya fikirkiisi oo annaga ONLF ah qofkii yidhahda anaa ka tuurayaba.
Yayse ku hadlin magaca. Sax.
Aad baad umahadsantahay.
But the thing is, dadka waxay u malaynayaan, mataqaanaa, qofkan inuu magacooda ku hadlayo, qofkii uu sii fogeynaya. Hadda Soomaalida qaarkood waana la yaaban yihiin, dadka Soomaalidaan degin ee dhulkaa Soomaali Galbeed ama Ogaadeen ama saa u taqaanid, wayna la yaaban yihiin, war dadkaan is cunaya waa maxay? Ya waxaan macno lahayn, waa petty stuff.
Si fiican.
Ani waxaan u maleeyaa, nin yahow, horta xukuumadda Etoobiyaan is haynaa. ONLF waa urur siyaasiya, ma aha qabiil. Taana dadka lagu soo celceliyo waa, ma garatay?
Si fiican. Si fiican.
Marka waxaan leeyahay, waxaan u maleeyaa inay xukuumadda Etoobiya inay waxaana soo dhex dhigtay oo la rababa haftidan ee ONLF leedaha hala qaado ay diidan yihiin oo yacni qaab siyaasadeed, ma garanaysaa, naloo soo galay baan u maleeyaa.
Aan kaa dhex gale aan kaa dhex gale. Ilaa Hararge, Harar ilaa magaalada Jigjiga, Great Ethiopia bay ula baxeen. Oromaa khariirada ku darsatay xitaa inay siyaasadda xitaa dabada ku hayso.
Oo mustaqbalka dadka aftida laga qaadahayo dadkan kada la kala dilo oo xaggaa la raaciyo Itoobiya, la raaciyo labadaa gobol, Jigjiga iyo ilaa Harar, inay arrintaas xitaa ku jirto way u badan tahay. Marka anugu inay siyaasad tahay waan aaminsanahay, laakiin Itoobiya keliya maaha, siyaasado badan baa ku jira arrinta.
Marka nin yahow adiga laakiin mas'uuliyad baa ku saaran maadaama audience weyn haysatid. War arrinta kale qabooji nin yahow. ONLFna waxaa ugu baaqayaa ragga ka cabanayay hadday cabasho sax tahayba, yacni in la wada hadlo sidii niman rag annaga dee ya si yacni odayaasha fadhiistaan, waxaan la damiyo faa'iido nooma aha, wixii danaheenaan fiirsano.
Si fiican.
Annagoo dhanba waxaan rabnaa peace iyo cohesion inaan ku wada noolaano, soo ma garan? Oo walaaltinimo ah oo cadowga markaas iska dhicin karnaa.
Si fiican.
Laakiin haddii divide and conquerna lagu sameeyo sida sheekadii gumaysiga, horta siyaasaddan laguu sheegayo siyaasad ma ahane, qabyaaladda waxaana baray gumaystihii. Wuxuu rabay inuuna kala qaybiyo sifuu maxay ahatay noo gumaysto, soo ma garan?
Si fiican.
Marka hadalkii aan idinku badinna waxaan leeyahay dee hala fadhiisto, waxyaaba qaarkood ceeb weeye, reeraha lagu tufayo hala joojiyo, soo ma garan?
Si fiican.
Niman waan kala xishoonna, walaalaan nahay, kolley ma kala tegayno, xidid baan nahay, waan kala guursanaa, marka maxaaba isku caayanaa?
Si fiican. Waa xaqiiq. Qoysna waan qoys baaba nahay,
Anaa le anaa le naga daa ya.
Qoys wada dhashay baynu nahay.
Ha, anaa le anaa le saaxib, yaani laga maqlin, waa siyaasad xumo. ONLFna Soomaali oo dhan bay ka dhexaysaa, ogaadeen ma laha, taa ogaada, annagaa taageerno ONLF.
Si fiican. Waa sax, sax weeye, waa sidaa.
Xornimad baan rabnaa saaxib, Itoobiya ku hoos noolaan mayno, gumaysi ma rabno. Gumaysiga sida keliya oo laiskaga qaadi karo waxa weeye midnimo. Midnimo haddaysa jirin, wallaahi gumaysi la aadin laiska qaadin.
Si fiican.
Marka taa baan ku soo gabagabeynay oo peace le ka xaliya.
Aad baad umahadsantahay, waan kaaga celinaya. Welcome time oo aad u baahato. Ragga fikirkooda loo baahan yahay baa tahay ee garanaya waxyaalo badan. Marka aad baad umahadsantahay.
Jazaak Allah.
Okay, ninkaa fikirkiisa waad maqlayseen. Sida uu ka hadlayay, anigu maadaama aan meesha tada fadhiyo waxaan ku khasbanahay qofka fikirkiisa inaan dhegeysto. Fikirka qofku uu qabo iyo garashadiisa aanu kuma khasbi karo fikir kale, laakiin ogaada hal qodob ma ogolaanayo, kumana hadli kara afkeeda. ONLF haddii aynu dhahno qoys weeye oo aynu qoys ahaan ugu doodno ONLF iyo hadafkii ay lahayd waynu leexinay. Taasna ururka iyo halganka ay ku jirto ONLF danu ma aha. ONLF waa urur dagaalamahaya, dadka gobolkaasoo dhan bayna matashaa. Dirdhabay shalay iyo daraadiya joogeen, waxay u socdaan gobolka Sidhi. Dalka oo dhan bay matalaan, dadka oo dhan bay u dhimanhayeen. Wixii u qaxaya dhibaatada ku gaadhaysana dadka sagaalka gobol degan buu ahaa. Arrintaa waa inaad niyadda ku haysaan. Marka haddii la yidhahdo calanka ONLF lagama suri karo, fikirkeenu baan ka dhibanaynaa, laakiin xaafad in loo jeedo dadka qaarkii waa u dhigeen oo nimanka hadlaaya sida qoraallada aan ku arkay waxay dhaheen waa arrin qabiilaysan oo magaca qabiil weeye ONLF. Laakiin inagu ma dhihi karo, iyaga ha ku koobnaato. Saasaan idin leeyahay. Marka ha u arkina inay qabiil tahay waxaan ka hadlayno. Fikirka la keenay meesha oo ah calanka inaan laga suri karin, calankanu Jigjiga dhulka ay matashuu ku jiraa. Marka waa inaan sidaa u fikirray innaga laftirkeena. Aad baan idin salaamahayaa. Hal qof baan soo qabanayaa. Saluugle gabadha la yidhahdaan soo qabanaya. Balubkaadi saluugle, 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 kaamarada kuma fura. Saluugle, kaamarada kuma fura. Gabdhahan soo qabanaya niyo gabdhihii ma soo qabanay, hal gabadh baan ka soo qabtay. Hal gabadh baan u baahnay. War idaajaa wey, idaajaa niyo waan waayey, wuu iska baxay baan u malayn. Gabadh baan u baahnay, gabadh, hal gabadh baan soo qabanayaa. Gabadh taagata gacantana ma hayo. Gabadh, gabadh Xamdi Xanaan ma ayna taagan gacanta. Aad baan idin salaamaya, gabdhuhuna ma ayna taagan, waan idinka baxayaa. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.